Haddana dadka 24-ka saac wax ka sheegayo reer miyiga haddaad noqoto, waa edebdarro moogtay. Waa in lagu caayaa, waa inaad dul qaadataa, waa in candhuuf lagugu tufaa, waa inaad dul qaadataa, waa inaad markaa doonto adigu duqaysaa reerka. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, nimayow, dowladdii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wallaahi bilaahi tollaahi, haabbaa lagu sii wadaa. Waryaa, iyadoo aan 4 bilood joogin baa maanta madax ayaa durba faraa dhiig loo geliyey oo durba dhimasho iyo dhaawac la soo sheegayaa. Kulligood Habar Jeclaa ayaa la soo sheegay. Maanay mishin ahayn, ilmadeerayaal? Waa yahay, dagaalka Habar Jecel iyo Habar Yoonis ishaa bidhiqdeedu qarxa, waayo waa dad waxyaabo badan oo hore soo dhex mareen, waa dad xuduudka ugu dheer wadaaga, waa dad Ceerigaabo dhowr jeer isku dilay, waa dad Burco dhowr jeer isku dilay, waa dad ka awow ka awow marmarisa soo layn jiray, waa dad had iyo goorniyow aan si wanaagsan isugu sanbannaanayn. Qodobkaa laqa, nimayow, madaxweynehana bal ha loo sheego nimankaa Habar Jeclay inay madax fudud yihiinoo dad dhiman yihiinoo weliba maanta soo isma lihidin Dhulbahanta iyo Habar Jecla ishaya. Haddii beesha Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ay kala boodaan, Dhulbahanti iyo Habar Jeclo waa walaalo. Maalintaa waxaa laga yaabaa inay dagaalka meel ka soo wada galaanba ayaaba dhici karta. Waxaan idiin sheegayaa, waar madaxweynihii mishin baa madaxa loo geliyey. Sababtaan idiin sheegaya, sidee baa lagu keenay in maxaabiistii Cabdi Faysal Cabdi Bootaan u dhigmaysay ee aargoostiya lahaa in la sii daayo oo 15 nin oo maxaabiisoo meel amnigo Puntland ku xidhnaa leeho ku bedelo maxaabiistii saxda ahayd ee Faysal iyo loo haystay? Waa marka koobaad ee mishinka cagaa loo geliyey. Waa marka labaadee, hadda suuqa waxaa soo gashay in maxaabiis la sii daynayo oo kuwii Ceerigaaboo dhan la sii daynayo. Waa marka saddexaadee, mudaharaadkii dhacay waxaa lagu leeyahay wixii isagu uu mudaharaad, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranku, waa ninka mudaharaad siduu u waday kursiga ku yimi ee mudaharaadku sharafta u dambaysa u ahaa iyo quruxda ugu dambaysa ee gebigiisaba siyaasaddiisu mudaharaad ku dhisnayd. Sideeba maanta dowladdiisu ku keentay? Bal haddaan mishin cagaa loo gelinaynoo dowladdaa la mishimaynoo dad necebi aanay la shaqaynayn madaxweynaha, siduu ku keenay mudaharaadku ku soo nabad iyo caanamaalay ee uu rasaasta ka xanaaqi jiray ee uu dhibaatada shacabka ka xanaaqi jiray? Sideebuu madaxweynaha iyo dowladdiisu maanta ku keenay in booliskii maanta uu xukumayey dowladdii loo dhiibay 4ta bilood uu madaxweynaha ka ahaa ay shacabkii mudaharaadayay qaarna dhintaan, 40 dhowdhowino caawa dhaawac yihiin, qaybi halis tahay, oo boolisku xukumayey rasaas ku saydhiyo? Ma shalay buu wacnaa? Ma maantuu wacan yahay? 4 bilood buu joogay, sanad ma joogin, 2 sane ma joogin, 3 sane ma joogin, waa 4 bilood. 4 bilood buu ka bilaabay dhimasho iyo dhaawac. Cid kaleba hadduu ka bilaabee, wuxuu ka bilaabay Habar Jeclo. Niman yahow, madaxweynihii waa la mishima. Hadda waxaa lagu leeyahay reerkii odaygoodu xidhnaa ee reer Faysal Cabdi Bootaan, islaamihii mid ka mid iyo carruurteedii oo maanta mudaharaadka ku jiray oo xaq u lahaa oo dee iska yara cadibnaa, waxaa lagu leeyahay xabsiga ayaa la dhigay. Warkaasa ay soo gaadhayaan. Ilaah baan idinku dhaarshiyey, arrinkaasi siduu idinla muuqdaa? Arrinkaasi ma qurux buu idinla muuqdaa? Qodob kale ma og tihiinoo, haddii dagaalka Somaliland Burco ka bilaabmo oo dagaal reer Sheekh Isxaaq u dhexeeya Burco ka bilaabmo, dowladdaasi daqiiqad bay dumaysaa, daaqadda ka baxaysaa. Daqiiqad ayay dumaysaa, daaqadda ka baxaysaa. Dagaalka labadaa reerna ma qaboobayo, waanu ballaadhanayaa, ilaa Sanaag buu gelayaa marka dambe. Dabeedna haddii dagaalkaasi qarxana, ishaa bidhiqdeedana ka fudud. Anigu waayo arag baana, Ilaaha weyne waaxidkahay iskuma dhufto mana qarxiyo, laakiin waayo arag baana. Dagaalka Subeer Awal iyo dagaalka Garxajis wuu adagyahay siduu u qarxaa. Dagaalka Subeer Awal iyo dagaalka Habar Jecle wuu adagyahay siduu u qarxaa. Dagaalka Habar Jecle iyo Dhulbahante waa ishaa bidhiqdeeda. Dagaalka beesha Habar Yoonis iyo Habar Jecle waa ishaa bidhiqdeeda. Waa waxaan waayo aragnimo u leeyahay. Dee aabahaya waad fogaanaysaa marba, waan yaabaya xamsoonaya intii maxaa qaxaystay waaya. Haddaba waxaan leeyahay, Waxaan idiin sheegaya, wuxuu yidhi wallaahi maanta isma dhaqaajin kartaan. Oo walaal, maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Waa yahay. Haddaba nimayo, waxaan idiin sheegaya, war daacadda sheergareeyo, shaashadda garaaca. Dadkan guntee madow ay daawanaya maxay ahaay? War meesha sheergareeya. Waaye nan jooji, jooji. Waaye, iska saydhsaydhiyo, halkaa ku saydhi, biyo ciidda ha igu qubin. Waa yahay, ilmaadeerayaalow, haddii dagaal Somaliland oo Isaaq u dhaxeeya uu Burco ka bilaabmo iyo Ceerigaabo, hadduu Burco dagaal Habar Jecliyo Habar Yoonis ka qarxo, sow ma ogidin Ceerigaabana inuu ishaa biriqdeeda ka qarxayo? Sow ma ogidin? Sow ma ogidin dagaalkii Ceel Afweyn ka socday iyo eeriyadeedii Bahaya Sacdi Yoonis u dhexeeyey? Burcaan joogay, Ilaah baan ku dhaartee, maalin kastoo dagaal dhaco Burco way sanqari jirtay. Waxaanu isulan jirray caawa la iskula yaacaya, waa la kala xanqarsan jiray oo waa la kala dhuuman jiray. Haddaba haddii uu Burco dagaalkaasi ka qarxo, Ilaahay ma qarxiyo, anigu ma yihiin aan dee aan munaafaqad wado, laakiin xaqiiqadan idiin sheegaya. Haddii dagaalkaasi, waxaan idinku yidhi, dagaalka beesha Habar Yoonis iyo Habar Jeclo waa ishaa biriqdeeda inuu qarxo, ka Dhulbahante iyo Habar Jeclana waa ishaa biriqdeeda. Dagaalka Habar Yoonis iyo Dhulbahante goortuu qarxaa sii ridan, ka Habar Jecle iyo Habar Awal goortuu qarxaa sii ridan. Saa ma ula socotaan? Waa inaad dadka sidan u barataan. Waayay, waayo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis weligood baa dagaalla soo dhex marayey, weligood bay wax isu sheeganayeen, marba waa ka heshiinayeen. Dhulbahante iyo Habar Jeclana waa caynkaa, waa waxyaabaha dagaaladooda fududeeya. Wax badan ay isu sheeganayaan Habar Jecle iyo Habar Awal ma jiro. Waxba ha eeganin qayladan iyo Hargeysa ka baxa iyo waxan iyo wallaahi huwan baatiin iyo waxan ha eegan, ha eeganina waxan. Waxaan idiin sheegayaa, haddaba maadaamay caynkaa tahay, war haddii dagaal ka bilaabmo, haddii dagaal Burco ka bilaabmo, Ciro wuxuu noqonayaa nin Habar Yoonisa. Anigu runtaan idiin sheegaya, nin beesha Habar Yoonisa buu noqonayaa. Kadibna waxa weeye, adee nin Habar Yoonisaa tahay, aynu kale ceeb la'aanun baa la istaagaya. Madaxweynaa tahay iyo sheekooyinkan waa la iskala baxaya, nin weliba reerkuu yahay buu noqonayaa. Nimayow, marka anigu malihi sidan ha u dhacdo, laakiin war madaxweynihii isagaan 4 bilood joogin baa dhiig faraa loo geliyey, qalad idinku dhacday. Madaxweynihii waa la wanjalay. Mucaaradnimaduu ku mudaharaadku ku soo nabad iyo caanamaalay ee uu kursiga ku yimi ee shalay malabka ahaa ee shalay nebiidka ahaa ayaa maanta la fool xumaaday, ayaa maanta dowladdeennii la fool xumaaday. War bal idinku cimaaradan eega. War ninkii yaa wanjalay macaanaayaannu wadanay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi? War ninkii yaa wanjalay? Waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, waxaan idiin war sheergareeya, war sheergareeya oo shaashadda garaaca. War ninkii miskiinka ahaa ee Cabdiraxmaan ee diblomaasiga ahaa ee qaboobaayee iska qoslaayee habbiga ahaa, ninkii yaa wanjalay? Ninkii yaa wanjalay? Waryaadhe, Ilaahow dagaalkaa Burcaha ka bilaabe. Nimayow, hal qodob in laysku dilayaanu malaynaya. Hadday run noqoto in maxaabiis kale la sii daayo, Faysal iyo maxaabiistuu hoggaaminayo Laascaanood ku xidhxidhan la sii daayo, iyadoo aan Habar Jecliyo cidda maxaabiistu u badan tahay waxba la weydiin, haddii qunyar la sii daayo, war arrinkaasi qawaacib buu keenaya. Dagaal reerkaa kursiga dhex fadhiya reerkaa Habar Jeclo dhex mara buu keenaya. War ninka waxa jooga aan garanin waxa soo socdana ma garto. Arrintaa ha laga hortago, arrintaa ha laga hortago. Siday macquul ku tahay madaxweynihii oo aan 4 bilood dhammaysan in maanta dhiig faraa loo geliyo oo Habar Jecladii Burco joogtay ay dhimasho iyo dhaawac leedahay? So wax laga xumaada maa. Qodobka kale ka halista badan, damiirka keenay reer Faysal Cabdi Bootaan oo sidooda dhibaato u qaba oo odaygoodii la haysto, si damiirka keenay in reerkii xabsiga la dhigo, waa hadday jirtay saasay soo gaadheen, waa hadday run tahay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaanay mishin iyo wanjalaad dowladdii iminka aynu dhisaynay la wanjalay miyaanay u ekayn? Anigu nimayow dhowr jeer baan arkay dad igula garaad, ma muxaafid baa, ma mucaarad baa, muxuu yahay? Anigu horta nin muxaafida baana, Ilaah waa igaga sarreeya.
Hase ahaatee haddana nin dee nin ummaday ku xidhan tahay oo ummad wuxuu sheego public figure baana. Dadkii waa inaan u gudbiyaa wixii jira. Mucaaradnimadu waa inaad dalkaagii dumiso, meel iskaga dhegto, qadhadhadhadhadha, meel iska jiidho oo aad dalkiiba cadow ku sheegto. Sidaa melihi oo aad madaxweynaha qaranka aflagaadayso, sidaa melihi. Laakiin wixii dhibaato ee soo socota dee waynaanu ka dignaa. War haddii maxaabiistaa Ceerigaabo, maxaabiista Ceerigaabo laga soo qabtay iyo Sool, Sanaag laga soo qabtay, waxa xukuma maanta reerka maxaabiista Laascaanood ku xidhan u badan baa xukuma oo Habar Jeclaa ayaa xukuma. Lama sii dayn karo iyadoo aan yada qoorweyntooda iyo siyaasigooda iyo dhammaantood la weydiin wax. Layskama sii dayn karo, dowladdu go'aan ma qaadan karto, waayo madaxweynuhu reerkii ahaa, reerkuu ahaayabaa isdilaaya reerkii maxaabiista Laascaanood u badnaa. Waa inaad sidan u fahantaan wax. Dowladda Somaliland amar iskama qaadan karto. Waxeennu waa beelo, intiraaf ma haysanno, waynu dhoobdhoobaynay, halka meel waynu yara weetaynaynay, colaadaa ka ilaaliyaynu islahayn, nabad iyo walaalnimaynu ku wadnay. Haddii dowladda iyadoo 4 bilood joogta ay ka badbadiso, war meesha waa lagu kala dareerayaayo, dee dhowr maamul goboleed baynu iska qaadanaynaa, waana la hubaa. Waxaan idiin sheegayaa, war waxaan idiin sheegayaa, war madaxweynihii waa la wanjala. Qodobka kale, waxaa jiray nin la yidhaahdo Liibaan Alcadaala oo nin rageeda oo beeshaa Garxajis xidig u soo baxay ahaa. Liibaan Alcadaala nin dadka aflagaadeeya ma ahayn, nin reerkiisa uun xaqiisa raba buu ahaa. Anigu hadalka bartiisa kama duwo. 40% ninka Ciro maanta kursiga saaray buu ahaa. Ilaah waa ka og, Ilaahay waa ka og. Ninkii Garxajiskii public figureka ahaayee waaweynaa wax ka hadlaaya laba nin baan arka. Nin la yidhaahdo mar jiidhkaygii oo xalay aan dhegaysanayey oo TikTokga jooga oo mar jiidhkaygii le, oo weliba nin aad u fiican aan isiniyo Garxajiska baraha bulshada jooga, waa ninka ugu fiican oo runtii aan taageero. War ninkaa igu salaama. Mar jiidhkaygii baa lee, ninkaasi waa nin Garxajisa, waa nin Muuse Ismaaciile baa laygu yidhi. Mar jiidhkaygii baa la yidhaahdaa. Markii horena hoon hoon iyo waxba ayuu odhan jirayoo waa ninka yaro bidaarta leh ee aan da'da weynayn. Garxajiska beraha bulshada jooga, rag iyo dumar, horta ninka ugu fiicani waa ninkaa ee ugu caloosha wacan ee ugu gebsan. Waaye laba nin baa haddaba ka hadlo ninkaasi ka mid yahay. Ninka kale waa Maxamed Yuusuf Bakaylo, Facebooka jooga. Ilaahay baan idinku dhaashiyey. Qodobka kale halista badanaan wadaa waxaa weeye, shalay Liibaan wuxuu idinla ahaa malaa'ig Ilaahay idiin soo diray. Maantana qof ka hadlayaa ma jiro labadaa nin mooyaane. Labadaa nin mooyaane qof ka hadlayaa ma jiro. Dhammaantiin dhufayskaa wada gasheen. Waryaa, sow ma ogidin inaannu halkaa ka daalacanayna dadka aad tihiin? Sow ma ogidin inaannu halkaa ka eegayna dadka saxda aad tihiin? Maxaa dhacay? Anaa hagaajinayo. Sow ma ogidin in ummadda Soomaaliyeed ee kale halkaa yiqiintiinna ka daalacanayso? Maanta ninkii idiin soo halgamay ee Cabdiraxmaan Cirro 40% kursiga saaray, waryaa xabsi buu ku jiraa. Waxaa la yidhi ninay Cirro cid isu xigaan ayay isqabteen baa la yidhi oo xabsiga loo dhiga. Labadii ninba waa la xidhay, waan dhegaysan karay. Waa loo yeedho, waa loo garnaqay, waan dhegaysan karay. Qurbii baa lagu celiyo, dowladdu way iska yaro durkinaysaa, min badan buu mucaarad ahaa, waan dhegaysan karay. Dhaqaalaa la siin waayey, waan dhegaysan karay. Madaxtooyadaa laga ilaaliyo, waan dhegaysan karay. Laakiin Cirro in adeerkiibay isqabteen oo xabsigaa dabeedna la dhiga. Waryaadha waa gunnimo, waryaadha waa nacdiir, waryaadha waa wax idinka daba imanaya, waryaadha waa waxa Garxajisnimada dhexdiinna ku colloobi lahaydeen, waryaadha waa shaambad laydiin soo qaadan doono oo laydin odhan doono adeerkii idiin hiilinayay baa xarayseen. Ma jiro qof dambe. Anigu waxaan ahaa dadkii taageersanaa Garxajis iyo siyaasaddooda, jeclaa inay kursiga fuulaan, weliba beeshaa Habar Yoonis ee kaadhkaa Garxajisnimadana xoqanaysa xaqa u lahayd. Ma jiro qof dambe oo reer Shixishaxaaq oo xitaa siyaasaddaa leediin taageeri doona, waayo qof waliba wuxuu isweydiinayaa kii yaga ahaa ee u soo dhintay maalintay Xirrayn adeerkii isqabteen xabsigaa la dhigay, qof ka hadlayana waa la waa. Waryaa.
Qodobkii halkaa Liibaan ku saabsanaa, hablaa jira iminka beesha Ciidagala ahoo jufada Liibeene oo maanta hadlay. Hablihii Ilaahay wuxuu iga ogayey daqiiqaday hadleen, daqiiqadii xigtay xabsigaa la dhiga oo Liibaan ka hadlay inuu cadaalad darro ku xidhnaa. Qodhiin iyo xeradiin iyo xiliintiin, bal dadkaynu wadnay eega, kaga quus qaata Liibaan gebigoodiiba. Horta weli ka quusan mayno, mayaan degdegin, weli ka quusan mayno, waayo hadday doonto hawlaa socda. Laakiin waxaan la yaabay oo ummaddiis weydiisay, 2 milyan oo public figure ah oo TikTok iyo Facebooka jooga baa Garxajis lahaa. Hal qof, labadaa nin ee ninkaa la yidhahdo mar jiidhkaygii ee TikToka jooga iyo ninka Maxamed Yuusuf Bakayle, labadaa nin waanu mahad celinayaa. Anna inta karaankaygaa waanu hadlayaa. Ninkaa saaxiib baanu ahay annagu, intaasoo ninba saaxiib baanuna, Garxajis oo dhanna saaxiib baan la ahaa. Haddaba waxaanu la yaabnay maskaxdii bili'aadankana ka degila Subeer Awal ay 7 sano Liibaan ishayeenoo uu xaqa reerkan raadinayey, reerkiisan raadinayey. Subeer Awal saddex meelood laba meelood baa yaabanoo le, war waxay dadka noocan ee ninkuu halgamay, war waxay dadka sidani oo yaaban. Waa cashar caadiya oo 50-ka sanee soo socda idin daba soconaya. Waa cashar caadiya oo ummaddii aa u dhigteen. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa hablihii ka hadlaayey jufada Liibaan weeye baa layidhi, ilaa shan hablood ilaa lix hablood weeye. Waxaa lagu leeyahay daqiiqaddaa daqiiqadeedii xabsigaa la dhigay ninkii hablihii Liibaan u hadlaayey ee jufadiisa ahaa. Ma dowladda Liibaan jufadiisay xidhxidhaysa, isagiina xidhay ninkay isqabteene Jaamac Gaabuushna ee Cirayna adeerkiina uu dabadda joogo? War ma dowladdaasaan la wanjalin? War ma dowladdaasaan daaqadda ka bixin iyadoo 4 bilood joogtay? War ma dowladdaasaan lagu kala dareerin? Waryaa, war ma dowladda Faysal Bootaan oo xabsi ku jira oo dowladda u xidhan, war ma dowladda dumarkiisii iyo carruurtiisii laleeyahay xabsigay dhigta hadda la soo sheegayo? Ilaahay baan idinku dhaashiyey, war ma dowladda iyadoo 4 bilood joogta dhiig faraa loo geliyey ee la yidhi Habar Jeclo, Habar Jeclo mudaharaadaysa oo iska mudaharaadaysa, la yidhi dhimasho iyo dhaawacba caawa wow yaallaa? Waryaa, ma dowladdaasaan la wanjalin? Ninka waxaa jooga aan garanin waxa soo socdana ma garto. Hadalkaygaasi maalin kaloo idin hor imanaya. Waa laga yaabaa inay isleediin Garaad reer buu neceb yahay iyo ma mucaarad baa iyo ma muxaafid baa iyo waxa ay isleediin. Anigu waxa soo socda baan ka hadlaa. Sidaydaba totalisba waxaan ka hadlaa waxa soo socda ee aan la gaadhin ayaan mar kasta ka hadlaa. Waxa taagan xitaa inta badan kama hadlo. Waaya, waxaan idiin sheegayaa nimayow, dowladdii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee cusbayd ee 4ta bilood joogtay, wallaahi bilaahi tollaahi haadaan bay ku sii socotaa. Somalilandna haadaan bay ku sii waddaa. Waryaa, Muuse Biixi wuxuu yidhi, ma taqaanin? Muuse Biixi wuxuu yidhi maalintii dhaweyduu Kulmiye la shirayey, hadal cad oo aan laaxi laga goynayn buu yidhi. Horta Cabdiraxmaan Ciro waa laba arrimood. Muuse Biixi wuxuu yidhi, reer Kulmiyow, maxaa u daawanaysaan? Miyaydaan arkayn in dowladdii cid aan loo dooran hoggaaminayso? Cid aan loo dooran hoggaaminayso. Somaliland oo dhani qodobkaa way soo dhoweeyeen. Haddaba war baan idiin sheegayaa, niman yahow. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan u badinayaa 70%, waxaan u badinayaa waddankii wuxuu gacanta u galay cid aan loo dooran 70%. Waayo waxaan socdaa waa caqlan wa sharcan. Cabdiraxmaan Ciro ninkii shalay mudaharaadka meesha ku yimi buu ahaa. Mudaharaadku inala qurux badnaa ku waday ayaynu ahay. Inuu maanta mudaharaadkii xabad lagala hortago, war miyaanay mishin ahayn? War miyaan cid kale meesha ku shaqaysanayn? Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa ninkii uu Liibaan 40% kursiga keenay. Inay maanta in adeerkii ismaageen oo dabeedna xabsiga la dhigo, dee ma odhan karno Ciraa sidaa u dhaqmay ee waa gacan kalaa meesha xukumaysa. Hablihii u hadlay Liibaan ee jufada Liibaan ahaayee Ciidagale, cidda xabsiga dhigtay dee ma odhan karno waa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waa ninkii xadhigga diidanaa, waa ninkii mudaharaadayey, mudaharaadada oggolaa, waa ninkii wax kasta oo dhibaato ah shacabka la diidanaa, waa ninkii aynu ogeyn. Waaya, waxaan idiin sheegayaa, war waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, 70% aniga waxaa ii muuqda In hoggaankii waddanka cid kale la wareegtay ayaa ii muuqda. Haddaan caawa Ciro ahay, sideebay iiga suurowdaan inay in adeerka ismaageen oo kursiga ay keenay? Waryaa, Jaamaca Gaabuushiyaa yaqaanay? Qof yaqaanay ma idinku jiraa? Liibaan Somaliland oo dhan iyo Soomaali oo dhan baa taqaanay inuu Ciro kursiga u wada taqaanay, 40% codkiisa inuu isagu soo xareeyey taqaanay. G36 isagaa samaystay, isagaa Garxajis nagu disay, nagu qasbay. Habaryoonis iyo Ciidagale labadii magacee la odhan jiray buu naylowsiiyo. Ilaahay igu ogyahay, isagoo midaynaya. Ka Ciidagale sheegta telefoonkuu ku dhigi jiray, ka Habaryooni sheegtana wuu ku dhigi jiray. Ilaahay baan idinku dheershee, ma ninka ma dowladda ninkaa xabsi dhigtay ee labadii ninba xarayn weyday ayaa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, aan gacan kale maamulay? No, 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 never, never, never. Gacan kalaa maamulaysa dowladda. Gacanaan Cabdiraxmaan ahayn oo aynan dooran baa waddanka xukumaysa. Sababtoo ah caqli waa caqlan wa sharcan. War shaashadda garaaca, caqligalba maaha. Waryaadhe, waxaan idin leeyahay, niman yow, dowladdii haadaan baa laga tuura. 4 bilood bay joogtaa. Mudaharaadadii baa la laayey. 4 bilood iyadaan joogin baa dhiig faraa loo geliyey. Caawa dhimashiyo dhaawacba waa yaallaa. Reerkii Faysal Cabdi Bootaan baa laleeyahay xabsigaa la dhiga. Ninkii Liibaanee dowladdan kursiga keenay baa lagu leeyahay xabsi baa la dhiga. Ninkii Cirayn adeerkii ay ismaageen uu intaaba ka cabanayey ayaan xidhnayna laydhsanayo, malaba ku tiiqtiiqsanaya. Waaya, maxaabiistii baa laleeyahay waa la sii daynaya, ma hubo, laakiin saasaa laleeyahay. Nimanyow, dhibaatooyin badan baa jira, bal Allaha inoo sahlo. Waddanku meel halisuu ku socdaa. Waddankii ilaa iyo maanta iyo maalintii Cabdiraxmaan Ciro aynu kursiga geynay, waar niman yahow, 300 dad ka badan oo niisadii iyo Soomaali weyntii saxda ahayda oo dadkii Somaliland ba yesi jiraya, Ilaahay wuxuu igu ogyahay habeenkaa caawaa Hargeysa iyo Burcay raaxaysanayaan. Waxaan kala garan lahaa inaynu Soomaaliya nahay iyo inaynu Soomaali weyn nahay iyo inaannu Etoobiyaan nahay iyo inaannu Kiiniyaati nahay. Gebigayga sidaan u joogay baa intaan aqaanayba laysla dhaaf. Meel alla meelaan idiin sheego garan maayo. Nimayow, qodob kaloo dhibaato ah baa jiro. Shacabkii Somaliland indhaha saa ugu hayaan. Dowladdii waxay noqotay dowladaan hadlayn oo juuq lahayn oo macno khaayin isu dhigtay. Macno khaayimiinta yaa arkay? Filimaanta khaayimiinta la aaminsan yahe lays eegayo uun waa lays eegayaa una waa la yaabayo. Meel alle meel laga dala waranaya la garan maayo. Muddadii joogtayna waa 4 bilood. Sidee bay 5 sano u dhammaysanaysaa marka sidan looga shakisan yahe la yaaban yahay? Waryaa, see 4 bilood, see 5 sano u joogaysaa haddaanay wax caddayn? Shacabkii waxba uma sheegayso. Xaggaa waxbaa u sii socda, xaggan waxbaa u soo socda. Waxaan halkaa kaga tegayaa, halkaa waxaan kaga tegayaa, waxaan kaga tegayaa halkaa, waxaan kaga tegayaa Garxajis. Fariintaan u diraya waxaa weeye, walaalayaal, waan idinla talinayaa. Nin weyn baan ahay, indheergarada wax badani u muuqdaan. Ninkaa Liibaan waa shaambad idinku dhacday. Weliba Garxajis oo dhan kuma dhicin. Hadal waa runka maraysta. Habar Yoonis baa shaambadaasi ku dhacda oo wallaahayo bilaahayo tallaahaya. Habar Yoonis beesha la yidhaahdo shaambaddaa ninkaa Liibaan la yidhahdaa way ku dhacday. Garxajis ma wada qabayaan, dadka la wada eedayn. Dembiga cidda la dhakada ha loo saaro. Waaya, nimayow, haddii Cabdiraxmaan Cire xidhay oo Habar Yoonis aydan kursiga wada maamulayn oo aad saxtiin oo shacab iyo nooc walba lahaydeen oo aan idiin garaabayo, nimayow, waxaa ahaydeen intiina public figure-ka, rag iyo dumar bale, Facebook iyo TikTok iyo Twitter kaba joogtaa, inaa ciidda xagga kale ka rogtaan, inaa mudaharaad kala bixisaan bay ahayd, inaa Hargeysa kala xidhaan bay ahayd, idinkoo shacabkiiya, waayo idinku dowladdii ma tihidin. Laakiin xilkaasi ma saarna Ciidagale. Cidda ku ceebowday, shaambadaasi ku dhacday, Somalilandba sidaa u eegayso, wallaahi bilaahi tallaahi, 80% Habarawashii Liibaan nebcayd ee siyaasadooda uu ka soo hor jeeday habeenkaa caawaa dhabanka iyo gacantaysaa isugu hayaan. Waayo waxay og yihiin wuxuu doonayey, dadna kamuu laynin. Waa niman ilbaxa subeera walo waxay doonaan ku hadlo, haddana dadka la dhaqma, say doonaanna u caytamo. Iyagu caydiya waxaas dhibaato lama aha. Haddaba waxaa lala yaaban yahay, war ninkii 7da sannadood u bidaaraystay ee weliba beesha Habaryoonis u dagaalamayey, ilaa ninku Ciidagale uma dagaalamayni. Hadalka aynu halkiisa ugu tagno, dee munaafaqadigama aho, Ilaahay googiya. Ninku dee Faysal aakhiru jin dagaagay buu ku sheegayay. Waa ninkii isku kiin dubariday.
Waa ninkii garxajisnimada soo nooleeyey. Ilaahay ka soko, waa ninkii midnimada habeenkaa caawa, waa ninkii iskalahaa ee dhallinyarada gacanta ku qabtay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, hal mudaharaad ma dhigi kari weydey? Weliba beesha Habar Yoonis baa la hadlaya. Waryaa, hal mudaharaad ma dhigi kari weydey? Waryaa, TikToka iyo Facebook iyo Twitterka ma kala xidhi kari weydey? Waryaa, ciidda xagga kale ma ka rogi kari weydin? Ilaa hoggaankii dowladda idinku ma haysaanoo madaxweyne iyo dowladdiisiiba hayo, waa gar taa, awood kuma lihidin. Laakiin maanta shacabka awood leh, baraha bulshada awood leh, mudaharaadka awood leh. Waryaa, sababtaa Liibaan uga aamusteen dhammaantiin? Ciidagale lama hadlayo, Ciidagale waa yaaban yahay. Beesha Habar Yoonis baan la hadlayaa, kiiskani dul yaallo. Waryaa, waa
Da hier die Rechtssysteme.
Niman baa soo galay ajnabi oo agteeda ka buuqaye. Waxay ii soo qorayaan munaafaqada jooji. Nacallaa hooyadiin ku yaal. Waraxani maxay ahaayeen? Maxaa munaafaqadii keenay? Warkii oo cad baan ku hor wadaaye. Waryaa, iga raalli ahaada intaa cayda. Ilma adeerayaal, Habar Yoonisay, tol baynu nahay, aynu ceebta iska qabanno. Tol baynu nahay, way qaban lahaydeenoo way odhan lahaydeeni, war aynu ceebta iska qabanno. Intaasaa igu odhan lahaydeen Habar Yoonis ee walaalayaal, walaalada yaatiino, tol baynu nahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, 40% raacaysa waa reerkaa Habar Jecla la yidhaahdo. Weliba ninkaa Liibaan cid alle cid wax la qabtaa jiidhkayga iyo Maxamed Yuusuf Bakayle mooye juuq laydinka waayo. Laa ilaaha ila Allah, Muxamedow rasuulullah. Nasabnimo maaha. Dhammaantiin damiirkiinna, dadka aad tihiin, gobonnimadiinna halkaasaa laga eegayaa. Waryaa, shacabka beesha Habar Yoonista gacanta dowladdu uguma jirto. Dowladda dowlad madaxweynaha maamulaya oo waa la odhan karaa ma gaadhayaan ama amarka iyagu ma wataan, laakiin baraha bulshada xagga kale u rogi lahaydeen, mudaharaad baa ciidda xagga kale u rogi lahaydeen, madaxtooyada ay sortubi lahaydeen. Waryaa, weliba beesha Habar Yoonis qaylaa afka furan lahaydeen, laakiin shib baad tidhaahdeen. Iminka anigii idin taageerayey ee Habar Jecla ahaa ee siyaasaddiinna taageeraya, war nimankaa waa laga khaldan yahay, kursiga waa ka raageen, war ninkaa Cirana kursiga waa hayn karaa, ha la saaro, ee idiin hiilinaya Subeera weliyo Kulmiye ka cararayay. Wallaahi bilaahi tallaahi, markii Liibaan la xidhay ayaan yaabo yidhi, walow dadkaa taageeraysa ma dadkan bay ahaayeen? Horta maalintii doorashadu dhacday baa qof Habar Yoonisoo dib iigu soo noqda waayey, dadkii koolkayga aan mar dhigaynin. Dhowr jeer baan idiin sheegaan u malaynaya. Ciidagalu weyla jooga 24-ka saac gudaha iyo dibadu waygala soo hadlaan. Yoonisa igu soo noqdo maalintii baa iigu dambeysay. Idinkuna dhaleecayn maayo, taasoo waa iska caadiyo, waa dhaqanka bini'aadanka oo bini'aadan badan baa ka siman. Haddaba waxaan wad qaatay oo wejiga iyo dhabanka isa saaray markii Liibaan xabsi ay isqabteen, layidhi Cirrayn adeerkiiyo uu ka cawday ee halkaa soo fadhiistay ee uu dabada inooga galay wax alla waxay isku hayaan. Inta jeeruu mishimay, daqiiqaduu Liibaan hadlay ninkaa la soo xidhaabay ahayd oo Cirra soo xidho. Daqiiqaduu hadlayay hore ee fiidiyowga soo duubayey in Jaamac Gaabuush xabsiga lasoo dhigaabay ahayd. Haddii gobonnimo jirto, haddii dadnimo jirto. Waryaa, wallaahi bilaahi tallaahi, munaafaqadigama aha, laakiin war waxaanoo ceebisa idinku muuqan weydi, war say idinku muuqan weydi. 50-ka sanee soo socda qodobkaasaa laydiin soo qaadanaya. Adeer Liibaan baa idiin hiliye, meel kaga warramuunbaa qof kastaa idin leeyaho reer Shaxaaqi. Waxaan idiin sheegayaa, war Habar Yoonisay, gobbaa ahaydeen, gobonnimana idinkama soo dhammaan, noocanna maydaan ahaan jirin. Nimanyow, ceeb baa dhacday. War fadhiga ka kaca, war beraha bulshada xagga kale ka roga. War arrintaasi waa iga talo, isqabashadana waynu leenahay. War weli arrintu way dhowdahay. Qodobka ugu halista badani waxaa weeye, Liibaan hooyadii baa TV-ga soo fadhiisatay. Cid ka felceliso reerkii madaxweynuu ahaaya ma aha, reerkii Liibaan ahaa, reerkii madaxweynuu ahaaya ee Liibaan gashiga iyo godobta u galay ee iminkana xidhay ee inadeerkii Cirro ay ismaagayeen. Islaantii waxay tidhi weliba waa la dili. Cid ka felcelisoo ka hadashay oo arrintii qaylisay ma jirto, oo weliba beeshii qaylada laga rabaya.
Qaylada, halganka, dagaalka Liibaan midna lagama rabo Ciidagale. Waxaa laga rabaa beesha hawshan ku lugle baa laga rabaa, ama uu u halgamayey ama kursiga saaray ayaa laga rabaa. Nimayo, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaaddii maqrib bay dhaafaysaa. Arrintaa waxaan leeyahay beesha madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, gaar ahaan beesha Habar Yoonis, waxaan leeyahay nimayo, arrinkaa Liibaan iska gaadha. Wallaahi bilaahi tallaahi, wiilka wiilkiisa ku gumoobaysan, wiilka wiilkiisa ku gumoobaysaan. Qofkiina hadlo waxaa la odhanaya markii hore arrinteed hortaalla Yusra Harti bay ahayd, soo maaha? Oo aad niikada badiseen markii hore, cabaar yara ogeydeen, soo may ahayn Yusra Harti oo Daarood iyo Isaaqba idiin soo qaateen, aa meel dhexe ku gubateen? Aba iska bixi, waa wasakh, iska bixin, ha iska bixi, iska bixi waxaan.
Dhaaf.
Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waa kuwa waxay soo qorayaan munaafaq, magaca Garxajis iska dhig. Waryaa, Liibaan baa kaaga baahan ficil. Nacallaa hooyadaa iyo warniya waan ka cadhooda anigu hadalka jilicsan. War ordoo ceebtaa ka gelgisha, war ordoo ceebtaa ka gelgisha, war ceebtaa ka gelgisha. Waxaan idiin sheegayaa, markii hore magaca Yusra Harti baa dhigaa idinka raacay. Hartigii iyo Daaroodkii aa wadwadeenna waa ku idinku yidhi idinku basaasiin baa noo ahaydeen ruufiyaana. Walee nin Habar Yoonisoo habeen daaqadii la saarnay oo dhallinyaraanu saaxiib nahay saan uga naxay. Mid garacoo sirdoonka leehdaa madaxa gooyey oo yidhi, os adigu ruufiyaa basaas baad noo ahayd. Waryaa, waryaa, basaas tolkii noo basaasayaad ahayd. Ninkiiba waa hadli kari waayo, annagii inteedii kale Isaaq ahayd baa naxnay oo isnii waryaa dhulka idinla gooya. Waaye waayo waanu ka naxnay inaadan iyo ishaarana way jirtaa moogta. Maantana qodobka labaad ee laydin hordhigayaa weliba beesha Cabdiraxmaan Ciraay usub baa laydin odhanaya, kii idiin halgamaya Liibaan meelkaa noogaga soo warran, khaniisyo nooga tag baa loo odhanaya. Ilma adeerayaal, war yaadhahe, war fadhiga ka kaca, war gobaatiina fadhiga ka kaca. War wallaahi idinma caayaye, ceeb baan idinkala cararaya. Wallaahi, wallaahi idinma caayaya. Habeenkaa caawaa waa ceebaysantiin oo Habar Yoonisay arrintaa waa ku ceebaysantiin. Ninkaan idinkala hadlayaa waa tolkiin, waa isla Garxajiska aad leefleefaysaan, waa ninkii G36-ka samaystay, waa ninkii magaca Garxajis idiin xambaariyey, waa ninkii waxaan iska lahaa. Halkan waa jeceshay inaad Garxajis ku soo qorto, waa jeceshay inaad Garxajisku sameeyey soo qorto, waa jeceshay inaad 36-kii G36-uu samaystay soo qorto, inaad juuqu tidhaahana waryaa ma jeclid, munaafiq munaafiq dhalay oo nacdala inaad tahay. Sow ma aragtid? Aniga waxaad ii soo qoraysaa Habar Yoonisi Ciidagalaad kala guraysaa. War wallaahi bilaahi tallaahi ma kala gurayo ee Ilaahay ha idin mideeyo. Mar walba waxaan idinku yeedhaa Garxajis, waayo waxaan diidayaa tafaraaruqiinu, waxba aniga iisoo kordhin maayo. Laakiin adigu soomaad kala gurin oo Ciidagale bannaankagamaad dhaqaaqin. Ciidagale hadda waxay u muuqdaan dad kaadh laga xoqdaya. Sababtaan idiin sheegaya, sidee damiirkaagu kuu siiyey noolihii ugu qaalisnaa Garxajis magacaa sheegaysaan ee G36-gii samaystay ee isku kiindubariday ee adeerkii Faysal bireeyey? Warsee damiirkiinnu idiin siiyey xabsi ha ku jiro, oo hadduu galay ha mudaharaadina, oo hadduu galay beraha bulshada ha ka hadlina, oo juuq ha odhanina? Sidee damiirkiinnu idiin siiyey waree aad halkana Garxajis iigu soo qori kartaa? Waraale, anigu halkay taallaba waan ka hadlaa. Cid aan neceb ahayna Ilaahay waa kaygaga sarreeya inaana cid aan necebay ilmaadan riyaal jirin. Laakiin ceebtiinnu waa ceebtayda, ceebtayduna waa ceebtiinna. War fadhiga ka kaco, arrintaa iska gaadha. War waan garanayay Jaamac Gaabuush iyo Liibaanba waa la wada xidhay, waa laba ninoo ilmaadeeroo way ismaageenoo waa la wada xidha. Waa qodob sharciyan oo saxa, waynu fahmi lahayn wax la odhan lahaa, hadhowna waa la heshiisiinaya, gud bay ahaan lahayd. Waan garan lahaa dalkii dabaddaa lagu celiyo, dowladdaa baryo badan mar hadduu soo dagaalamay oo jabhad ahaa dowladdaa sawirkiisa diiday oo Yurub baa lagu celiyey, waynu akhrisan lahayn, waynu akhrisan lahayn madaxtooyadaa loo diiday oo dowladdaa sawirkiisa beryahan hore oo dhan diidan, waa sax baynu odhan lahayn oo in badan buu jabhad ahaa, waayahay, oo xagtimo badan baa ku yaal, waynu garan lahayn dhaqaalaa loo diiday. Wax kaleba ummadda Ilaahay waa sugaysa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyuu qof sugaya idinku jiraa? Liibaan intay inadeerkii Ciro ismaageen ayaa weliba yadaan la wada xidhin, loo garniqin, la eegin, kii walaalkii intuu dilo askar u dirtay oo dilay xabsiga dhiga, oo haddana hablihii jufadiisa ahaaye u hadlay hadda xabsiga la dhiga. Waryaa, haddaydaan iska gaadhin, anigu walaalayaal gunnimadaa iska gaadhuun baan idin leeyahay. Munaafaqad kaliya iyo dabdarre kale iyo gunnimo kale toonayga ma aha, laakiin ceebtiinnu waa ceebtayda. Weliba Habar Yoonis, marka la Habar Yoonis reerka la yidhaahdo iyo Habar Jeclo waa inan iyo abtigii waa oodi ab ka dhow, gidaar kasta waynu wada naallaa, wayna saamaynaysaa waxyaabaha dhaqan xumadee ay Saaqa Galbeed ku samaynaysaa, wayna saamaynaysaa.
Duniduna maanta maahe, waa la noolaanayaa. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaaddii maqrib baa ii soo gashay. Sharaf iyo karaamo. Arrintaa baraha bulshada kala xidho hooyoo ka kaca. Aad baan idiin salaamaya. Faysal Bootaan iyo reerkiisiina waa la xidhay baa la yidhi. Dhaawac iyo dhimasho Habar Jeclo u badanina waa yaallaa. Dowladdii 4 bilood iyadoo joogtaa dhiig faraa loo bal aynu dhowrno halkay ku dambayso arrintaasina. Arrintaa dowladda degdegaysaana bal aynu dhowrno. Aad baan idiin salaamaya.
Yarow, xukuumadda 25% baad ka tahay. Dad inta kale oo dhan waa ummadii kale. Xaggaynu rabnay tusaale inaku marka inaynu wax qabsanno oo aynu xoogga waxayna saarno ma jirto. Khadar baana waxaasoo dhan u sababa, xitaa cira sababa maaha. Wakaaladda biyaha Hargeysa dhinacda galaaba loo magacaabayay maandhow. Khadar isaga awooddiisa ku joojiyo, Ciro kuuri jooji madaxweyne, arrinkaas ma shaqeynaye. Haa, ma garatay, Tegarow?
Wakaaladda biyaha.
Wakaaladda biyaha Hargeysa dhinaceeda galaaba loo magacaabayay. Khadar awooddiisa ku joojiyay. Anuu xogteedu buuxdaan ku hayaa. Ninkii loo magacaabayaan kuu sheegayaa, oo cidduuye baa kuu sheegayaa, oo xilligii la magacaabayaan kuu sheegayaa. Laakiin waxba israacin mayna hadda, muhiim maaha. Marka muhiimaddu wax weeye, waxba yaan la xiiqin. Dadka qaar Habar Yoonis
Anuu Khadar waxa waa nin shaqaale un baan u aaminsanahay oo Ciro shaqaalo u ah oo Ciro magacaabay oo
inuu magacaabay layskuma hayo dee. Tiitalada waa la kala leeyahay, waa la kala sarreeyaa, lana waa la isku ixtiraamaa tiitalka. Xidiglaha iyo laba xidiglaha is ixtiraama dadka. Haddaad ixtiraamku taqaana, eeg, xidiglaha iyo laba xidigluhu xitaa way is ixtiraamaan oo tiitalka isku ixtiraama. Inuu magacaabo layskuma hayo dee, le Muuse ma magacaabin, ninkii Ciraa magacaabe. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeye awoodda qofka.
Waxaan uu Cirana ka amar qaato, amarka Ciro ku socdun baan u aaminsanahay anuu Khadar nin madaxweyne. Adu waxaad ka dhigaysaa wadankiiba Khadar baad madaxweyne uga dhigto oo taladiisu.
Amarka iyo waxaa kala duwan inay labada qof saaxiib dhow yihiin, way kala duwan yihiin. Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi saaxiib dhow bay ahaayeen oo adigu waad ogey. Dee madaxweyne kama ahayn Maxamed Kaahin dalka. Haddana waxaan ku idhaahday waxyaabo walba oo waddanka laga qabanayo way ka wada tashanayeen. Ma amar bay ahayd Mina Kaahin? Ma amar buu Muse siinayay? Dee muu siinayn. Wadatashi saaxiibtinimaa jira. Labada nin iyagaas ogol, wixii ula imaadana way isla yeelaan. Isqasab ma jira de. Khadar madaxweynaha ma qasbi karo, ma garatay? Laakiin muhiimadu waxa weeye
Kan haddaad awoodaha Khadar haddaad doonaysa inaad ogaato, xisbiga Wadani ee ka warayso xisbiga dhexdiisa.
Annagu awooda Khadar waan ognay, markii mucaaradka lahaana waan ogeyn, imikana waan ognay. Xogagaal iyo intiin ka badan baanay.
Anigu xogogaal waxaan u ahay.
Markasta haddana Ciraa ka sareeya Khadar. Ciro iyo Xirsi baa ka sareeya markasta xagga xisbiga. Xagga xisbigana Xirsi baa kaga sareeya, xagga talada wadankana Ciro.
Haya, horta inaad mid baanad fahmin sarreyntii iyo waxaanad kala garan wixii la isla ogolaa. Wixii la isla ogolaa sarreyntii waanaad kala garataa.
Xisbigana waa lagaga sareeya taladiisu, Xirsi baa u guddoomiyaha, dalkana Cira ka madaxweyne ah.
Waa Taygarow, ninka la idhaa Xirsi Siilaanyo miyuu ka sarreeyey mise uu ka hooseeyey?
Miyuu ka hooseeyey?
Dalka yaa maamuli jira?
Ummadoo sababtii ummadoo dhan ka cabinaysay.
Dalka xisbiga maamul.
Imika markaa Ciidagale ma Khadar buu dhibana u yihi?
Ciidagale Khadar buu dhibano yahay.
Ciidagale maahe, Garxajis oo dhan.
Khadar arag.
Marka anagu Cidagale u dhiban baan markaa aanu dhegey ayaanu nidhahnaa waa saxsan yahay.
Muhiimaddu waa intaa inaad waxba yaan Habar Yoonis la afrigaadin, waa reer innakoo kale ah.
Odagana Habar Yoonis
Waa reer berri wax ka rabno.
Marka inay kaabuusaad eedda ka duwaysaa waxaa leedahay Habar Yoonis ha la daayo, Ciro ha la daayo.
Dee Habar Yoonis waa dad shicib oo berri toole oo musharax markay noqono cod bay ka rabnaa.
Intaa
Hala daayda, maxaad ku haysataa?
Ayaa Habar Yoonis miyay ka badbaaday Khadar mishinkiisa markaa?
Habar Yoonis wixii u nacamleeyeena way maxay ahayday ka badbaadeen, wixii kalena uu buufiyey.
Ha.
Dee qaarna cid weji u hayaa, qaar cidna weji uma hayo.
90 kamaanaan badbaadin annaga iyagaasi Khadar baan xitaa
Wixii u nacamleeye baan ka hadlayaa. Eeg, dadka qaar taageersan baa jira u nacamleeye, soo maaha?
Aad iyo aad.
Dee way la shaqeynayaan, way la shaqeeyeen. Dee inaad runtaa la isku sheegaya. Marka xaqiiqadu waxa weeye, allahuma salli ala Maxamed, waxba yaan la isxijin. Aflagaadada reerahana waa mamnuuc. Inagu beri toole musharaxiin bay noqon karnaa, aniteen baynu xisbigeenu doonaynu fuulaynaa, hortaynu doonaynu iska sharaxaynaa. Dadka reer Somaliland baynu cod ka rabnaa, inakoo Ciidagalaa ee Garxajiseen oo dambeeya.
Maxaa meesha lagu hayaa? Maxaa meesha lagu hayaa? Wuu.
Maxaa yeelay marka aanay tahin dadkoo dhan cod baynu ka doonaynaa. Aflagaada reer ma jirto. Qofku haddaad hal maalin caydo ku nacaya reer reerna hadalkiiba iska daa.
Yaa la aflagaadeeyey?
Hal qofood maalin caydaa ku nacaynaada, marka reer dhanna iska daawad caydaba.
Marka cay ma jirto.
Kolka waa ku
Xasanow, markii maxaa yeelay aad wadani ololeynaysan dadka caaysan, maxaa odhan weydeen dadku wayna nacayaan? Ma imika markaa kursigii fadhiisataan baa leediin dadku wayna nacayaan? Waxaasoo idinka dhaqankiina aheedee kusoo caanbaxay.
Inaadan cidba maanaga caynay abanaatan mayaa cayay.
Joog hortaada. Ya waxaa kusoo caanbaxday naga waaninaysa.
Hadalka wareejinay.
Horta anigu cid aanu cayna ma jirto, laakiin dadka habaqabiilaa jira, dadka habaqabiila iminka Liibaan oo kale dadka qaar baa u haysta oo doonaya in wasiir loo magacaabo, looma magacaabayo dee Liibaan kaaba qabiil buu ahaa.
Wasiir Looma magacaabaya, waxaa loo magacaabayaa kaadirka dowladda oo dhan ayuu ahaa in loo magacaabo.
Liibaan kaaba Qabiil buu ahaa. Ayagu yara kaadinaadar adhiyo Liibaan dee nin kaaba qabiil u ahaa oo si layfa dee dadka u gowaabinaya oo si layfa reerka magacooda u sheegaya oo wax kale iska dadka jilibka hoose gaadhaya oo arrinkaa ka warramayo hadee Liibaan.
Inaadar qabiili muu ahayn, annaga Liibaan baa qabiilaha. Xasanow, ha naga dhaadhicinine.
Dee Liibaan maa nin qabyaalad ahayn oo reerkooda gubaabinaya, reerkooda isku ururinay maan ahayn?
Qabiili muu Ahayn.
Muxuu ahaa? Qaran buu ahaa Liibaan.
Qabiili muu ahayn. Faysal Cali Waraabe in adeerkiyo saldanadii guuda buu inaad taageeri lahaa hadduu qabiili yahay, qabiili muu hayne. Wax kale annagana dheh.
Kaaga caana lagu qabay.
Inaad runteena ku filsanays ma fahmina bay naga daa, aduu sidaada u hadalo iga daa inaad raggaasna la doonaya.
Demee Liibaanin dhamal aadan uu ahaaye hadduu qabyaali yahay ninka dhamal aadan buu raaci.
Dee mee qabyaali waxaan ka hadlayaa anigu idhegeyso.
Haddii qabyaalo laga hadlayo Faysal nin dhamal aadan uu ahayn.
Anigu Waxaan ka hadlayaa waxa weeye ninka Liibaan la yidhaahdaa reerkiisu ururinaya isagoo magaca Garxajis ku ururinaya. Dee miyay qarsooneed in adeer?
Isagaa xitaa Cidagala hadday noqoto
Ma wax qarsoon bay ahayd Liibaan inuu Garxajis ururinayo magac hal magac u sheegayay uu maxay hal magac rabay in wax lagu doonto, ma wax qarsoon bay ahayd?
Cidagala hadday noqoto
Xasanow, Liibaan cuqubadii waxa ku dhacday saldanad.
Cidagala hadday noqoto Liibaan isagaaba naga xigay Faysal, annagoo Cidagala isla ah ayuu naga xigo, nin dhamal aadan uu ahaa waanu ka tego
Dhegeysan adeer. Liibaan ma wuxuu ahaa nin qabaliya oo qabiilka reerkiisa Garxajis ka hadli jiray mise wax kaluu ka hadlayay oo soo inaar qodobka ugu weyn u ka hadlayso Garxajis mu ahayn ana temu soo fadhiistay.
Foosto nagu soo riixay buu ahaa Liibaan adeer, foosto nagu soo riixay.
Inaad raay mudira galfilsanay.
Yaa foosta lagu soo riixay abaljoog?
Dhegeyso Tigerow, Liibaan soo nin qabaliya mu ahayn oo magaca Garxajis ku dhawaaqaya oo wax ku doonaya oo dadka kalena aynu la tegin reer Somaliland, soo intaa mu ahayn?
Ah.
Dee Liibaan xilsuga mu ahayn, Khadar oo kale mu ahayn. Dee Khadar qabiilka mu hadlay, meeluu qabiilka ka hadlaya may jirin. Habar Yoonis iyo Cidagale iyo habar waxaa hadda kama sheekeyn jirin Khadar isagu.
Waayo Garbahaarey ma lagu sheekeyn jiray Garbahaarey?
Nin xisbiyahan u haadee.
Khadar baa Jiray.
Nin xisbiyahan u haadee.
Wuu ka hadli jiray Khadar, waa kii oran jiray Muusena qabyaalada ku caayi jiray.
Haa, dowlad jiray Gabiley buu Garbahaarey ka dhigay.
Garbahaarey.
Waar Xasanow, ow waxaa siyaasadda Somaliland waxna hoos bay u sheegaan qabiilka, waxna kor bay u qaadaan.
Taas waa duqeyn siyaasadeed baa la yidhaayo. Qofka wax kastood ku dhaleecan karto waad ku dhaleecaynaysaa.
Ninkan Liibaana kor buu u qaaday, Khadarna hoos buu dhigay. Intaa maa diidinta saaxiib?
Markaa Khadar wax lagu dhaliilaa ma jirto, Khadar waa laga sareeyaa amarka ciduu ku shaqeeyaa.
Khadar hoos buu dhigay Qabyaalada.
Khadar eedda Khadar eed ma leh.
Qabyaalada Khadar hoos buu dhigay.
Jirin dhegeysan aamus, maxaa tiraa jiro?
Abti, waxaan ku yiri siyaasiyiinta Somaliland oo dhan, walaa Muuse ku dhe, walaa kan jooga ku dhe, nina qabiilku hoos buu ula hadlaayo, hoos buu ay kamaradu iska qariyaa, nina codkiisu kor ugu qaadaa. Ayaa Liibaan codkiisu kor ugu qaaday, Khadarna hoos buu dhigay, iyo Muuse iyo Cirna hoos bay u dhigeen.
Waa intaan isla fahmi lahana, waa intaas ninkan ka dhaadhacday haddaba.
Intaas tabantadas.
Xaqada waa intaas teen hadal.
Waan wadanaa Liibaan adeere, dowladda adeeg soo garbixi weydo waa ridaynaa aniyo waa ridaynaa.
May waxba iya ka soo garbixin.
Bal soo Jira adigu bal cidda tahay bal noo sheeg.
Wallaahi waa lala laabaya.
Beriga daba Liibaan kamarada dabeeda ha gala baad leedahay.
Anigu waar saaxib waa loo laabay hilifaha, wallaahi saaxib hadii iga soo garbixi weydo.
Bal soo dhawaad yaadka ninkaa ugu
Haa, Liibaan dadka hagaajin waayaan.
Haa haa haa, annagaaba ku kacna saaxib.
Adu yaa tahay jiro, bal soo dhowo.
Saaxib, waxaan ahay nin isxirsiya.
Waxaa tahay Xirsi Cismaan.
Ah.
Waan gartay.
Waan gartay, waan gartay.
Horta
Maxaa kaa lilaahiya?
Marka annagaaba ridina saaxib, annagaaba ugu horeyna.
Inantaa
Maxaa kaa lilaahiya niyo naga daada naga ridino.
Maxaa naga lilaahiya dee?
Filsan waxay Liibaan adeerkii Filsan.
Wixii ninkaa ka lilaahiya naga lilaahiya.
Waay waay.
Abaljoog abji, Liibaan wuxuu ahaa ninkii buurta nagu hayay, waxa weeye saadkii wax walba na siinayay, ninkii daha dibadiisa nagu maamulayay buu ahaa. Hay'adani maanta hadday kasoo kaaga weyday, iska daa dadkii kale, ninkaa kafeen weyday aaradan waxba kama doonaneen, waxaana nin waa iska hor qaadanaa.
Waaye maxaa leeyahay horta ina ka ari su-aal baan weydiinaya, maxaa loo arki waayey cuqaasha Habar Yoonis amba qof Habar Yoonis oo intuu Liibaan xidhnaa u hadla, Liibaana warkii xitaa
Maxaanu hadalnaa? Maxaanu hadalnaa saaxib? Dhegeysa saaxib.
Hogaamiyey ee yidhi Waxaan u qaadan waayey
Anaa kuu sheegay saaxib. Anaa kuu sheegay.
Maxaa hadlayaan diliban habeen isku xidhnaa.
waxaan u qaadan waayey in Burco laga
Aba joog joog.
Taygar wadeenaada naga daa khaladka limaada habeen isku xidhnayna.
Aba dhegeyso.
Wuxuu yidhi in iyo Hargeysa laga mudaharaadi waayaan ayaa iga liqi kari waayey buu yidhi.
Aba dhegeyso horta inaad Inaad Waaye dhegeyso.
In Burco laga mudaharaadi waayo, in Ceerigaabo laga mudaharaadi waayo, marka eediisi waabuu sheegay.
Dhegeyso waaye. Dhegeyso waaye. Dhegeyso waaye.
Maxaa markaa idinku aad su-aasha kaga jawaabay mar haddii isagii baaba xitaa yidhi oo yidhi?
Waaye dhegeyso.
Haye.
Inaad horta Liibaan cidda xidhay waxa weeye ninkaa dhukuranee, ninkaa carra ku hoosanameyne been xaaraankaaba xidhay inaad horta kaa xunay Dhukuran markasta inaad kaasaa xidhay.
Ninkeebaa xidhay? Waa kee?
Ninkaa xunay adeerka yihiin baa xidhay saaxiib horta marka koowaad. Waa marka labaad Saaxiib, anigu haddaan Habar Yoonis waa ninkaa dee Khadar Dhukur la yidhahda nijaasta ay ku jiro.
Waa kee nink markaa? Markaa Liibaan wuxuu yidhi ma Khadar baan haysanaa buu yidhi mise ina Maxaan ka maqlay?
Waar Khadar bay saysan Dhegeyso, annagaa warka ku hayne ina Mogiyo waxay isku laayeen iyo Khadar bayle waa Liibaan dartii. Khadar iyo ina Mogi waa kala qabtay.
Ha ina Gaabuush baynu ayaanu haysanaa buu Liibaan, mar kamaynu maqal Khadar baanu haysanaa.
Inaadeero Haye haye, ina Gaabuush waa siyaasadda markii hore.
Inaad Adhijirow, hal minute kaa dhex galo wani Taygar may maqlaysaa?
Ninkan taygarniyo.
Dee inaad tiim Khadar baa tiim isxiijinahay xishoodniyow. Qofku caadi noogu soo badheen waxaad tiraahdaa war anigu wasiirka waan taageersanoo dee dhinaciisaanay.
Waar waa been xaaraan waxaas niyow, wallaahi waa been xaaraan kaas.
Ama ninkan la hadlaya Taygar ee hadalka saas u meeraysanaya ilaa fiidki ilaa marka leefkaaga soo qabsanay saas u meeraysanaysaa.
Maan talada maan lagaga sarin madaxweyne maanu ka saarin.
War weji yeela inaad ero dhinac qabo, maxaad la baqanaysaa? Maad ahayn
Dhinac raac.
Way heshi abti. Dhegeyso.
Nin maad ahayn inaad eraay dhinac qabo bal horta.
Anagu waxaan u mudaharaadi weyne waxa weeye haddii lana xidho oo nin Habar Yoonis magaca Habar Yoonis nagu xidho, abti, ninka caanyada intaan doonaan u xidhnaan karnaa. Wadankana imika madaxweyne Muusaaba madaxweyne keliya wadanka ka talinayay, sagaal qof baa wadanka ka talinayay niyow, si aad ogtay imika niyow waanu yaabanay niyow way socon saaxiib.
War waxa weeye ninkan Taygar baan hadlaya, warba Taygar oo meel qaba inaad adigu bal dhinac raac horta marka hore.
Dame anigu ee si cadaalad afka Liibaan
War cadaaladda intaad halkaas ka dhigto adigu labada tiim tiimkeebaa laba tiim baa meeshan isku hayee.
Anu horta anu si doodan si cadaaladan u hadlayay, anu tiimna ma yihi amba mooga.
War waa teenaad waa kan cadda guda kuu saarane waynu sugnahay inakuye headhe labada tiim keebaa tay.
Dee Caddo Guda waa suldaanka reerkaygoo si kale iguma saarna.
Dee Cadda Gude waa tiim Khadar, Cadda Gude waa tiim Khadar. Dee ma run baa doonaysaa mise been?
Wuxuu doonaa ahaada, maanu reer suldaan u ahayn.
May suldaanka reerkiisa anu kamaan hadal, tiimka siyaasadda isku hayaan ka hadlaya.
Igu saaray waa suldaankaygii ee saas
Kuguma saarne, been baad sheegaysaa.
Waar dhegeyso, waar dhegeyso.
Wallaahi. Wuxuu kuugu saaran yahay inuu tiim Khadar aad tahay buu kuugu saaran yahay meesha.
Waar dhegeyso. Waar Xasanow, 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 Waar Xasanow, ninkan ii dabal saaxiib, keebaa Cadda Guda, keebaa suldaanaa? Ma ku eri sameeyey isagoo siilada jooga? Ilaahay saa suldaan ahayn.
Oo yaa
Keebaa suldaana Cadda Gude? Ma ninkii Garxajis loo sameeyey lagu mideynayo era soo qabsaday uu dhigta soo qabtay isagoo siilada jooga gacmaha boor ku leh?
Odayaasha ha gaadhina waxa samaysa.
Adiga horta ninka hadalkiisa su-aal baa ka dhalatay waxa uu
Nagama qaadin.
War Yooniso laba suldaan male am Taygarow, Taygarow.
cidaa sameeyey.
Taygarow.
Aniga suldaan ma hadee.
Aamus, anaa leera hadlaya. Taygarow, Yooniso laba suldaan male.
Yaa?
Yooniso laba suldaan male.
Mayunis hal suldaan bay leeyihin.
Waayo suldaankii ninkii kale berigii Maxamedkan fiidhiyo ka duubay lahaa intuu yidhi lacagtana si anagu majin baan u shaqeynaa.
Kaasi muu ahayn suldaane Caddo Gudaa suldaana ma aha Haddaba ma aha suldaan, waxa weeye
Waar waa suldaanana dhegeysanayo indhaha iska ridine.
Wajin baan u shaqeeyaa.
Caaqil weeye, reer Xasan Guule, reer layla Maxamed Yoonis uu caaqil u yahay.
Dhegeysanaada warkiyo kooban baan kuu sheegayaa, dhegeyso waayo was wanaagsan taada ku raacayaa.
Laakiin Caddo Gude taariikh
Labadan waa shaydaan baan u shaqeeyaa.
Dhegeyso, dhegeyso, way taada ku raacaya Taygarow.
Inaad Cadda Guda laftiisa waa caaqil dee, Garxajisun baa la yidhi suldaan buu yahay.
Hay.
Maxaa yeelay
Markii suldaanka Caddo Guda laga dhigay, Suldaan Maxamed baa caleema saaray, cid walba way ogtay waxa Saaray
Maya, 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 maya. Maya, aan isira dhegeysano, aan isira dhegeysano, aan is dhegeysano. Taygarow, inaad darta Cadda Gude ciida kale suldaan ma aha, jilibkiisa iyo reerkooda weliba hataa Yonis wada yidhahdo Yonis buu suldaan u yahay. Cadda Gude bartaa iga dhig.
Dee taaba Yoonis buu yaa anagu
Cadda Gude isma haysano, ismana hayno. Hadda ma garatay? Ciidagaloo dhan dee suldaan uma ahay, dhegeysana Cadda Gude reerkooda suldaan u yahay.
Yoonis buu yahay anagu ma anagaan uu yahay.
Laakiin laakiin Dhegeyso, laakiin waa guddoomiyihii guddiga Garxajis, qodobkan isla fahano. Awood dheeraada oo sulaadiinta kale reeruhu aanay lahayn bu ayaa la siiyey, waa guddoomiyihii guddiga Garxajis baa laga dhigay adeer.
Marka adigu waxba yeenu hadalkaisa kula soo gaban Taygarow. Anigu ilaa caawa hadalkaaga waan dhuuxayo, saasaan ku eegayo inaad tiim Khadartay, waan ku dareemee. Dee warka inaad naga caddeey adaba ragaatay meesha waa xilli dambe loo kala yaacay.
Anu horta midba ma yihi. Dadkii waxaan ahaa xisbiga UCID taageersanaa. Marka horeba anigu xisbigan Wadani aragtidiisa maan hayn. Caddo gudaha sawirkiisay noqotay, waa suldaankaygii jifada u yahay Yooniska, saasuu igu saaran yahay. Marka arrinka Liibaana sababtan uga hadlayna waxa weeye, ninka Liibaan hadalkiisa marna muu oran Khadar baanu haysanaa, ninkaasunbuu sheegay ina Gaabusho. Anuu hadalkiisa hadduu maanta idhaahdo, ha maanta hadduu idhaahdo Khadar baanu haysanaa, hadalkiisu baynu wuxuu yidhaahdo maan u raacaynaa.
War ninkaa Tayger waa u cidgaboobay weyn, ninkaa ayaa lagu dambaabin. Tayger anaa markhaatiga furaya, waa u cidgaboobay ninkaasi. Faysal buu meel la maray ninkaa Khadar iyo hebel kaga toona ha u qaban saaxib.
Waa ragga maanta caloolxumada aan qabin weeyaan ee sharafta ku nool.
Marka Khadarna waxaan leeyahay dhaliisha ha laga daayo, maadaama aanu Liibaan oran anugu Khadar baanu haysana, ina Gaabuush sheegay. Dee ina Gaabuushkaa uu sheegayunba anagu dee unbaanu maqalnay, laakiin Khadar marna kamaynu maqal. Arrinkaa maayarku ka hadlayay yili moogaan guddoomiyaha la doonayaana, dee wuu ka hadla, wuxuu yidhi waxaan dhisaya Cabdikariin oo waa laygu eriyanaya, xisbigaa igu eriyanaya. Si guud buu u sheegay arrinkaa inuu xisbigu ku eriyanayo, laakiin marna Khadar baanu haysanaa kamaanu maqal. Xitaa markii hore xitaa hadday haysteen xisbiga Wadanina de warkiisa ma hayna anagu, waayo dad la soo shaqeeya ma nihin, dad siyaasadiisa garanaya ma nihin. Haddii uu ninkaasi dadka siduu u geli jiray Khadar, marka bal dadka imika inankaana soo dhawow.
Waa Taygarow, inaa iroo dhowahay, waan ku salaamayaa. Hal su-aal baan ku weydiinaya adiga iyo inta meesha saaranba. Iyo su-aasha aan weydiinaya waxa weeye, horta anuu nin Siciid Garxaajisaan ahay. Waxa weeye toos baad ii garanaysaa Taygarow, raggii waxa weeye dhiigga u shubay baan ahay. Waxa weeye Liibaana xitaa maalmihii rabashka waxa weeye dartii dhaawac u soo gaadhay, may fahamtay? Hal su-aal baan idi weydiinayaa. Halkaa su-aal aan idi weydiinaya waxa weeye, Liibaan waxa uu tabanayo iyo xadhigiisa iyo wixii xumaane waxa weeye uu dowladda uu soo godoboobay uu ka tirsanayo maanta, ma maamulka jira iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaad eedda waxa weeye u huwinaysaan oo aad dusha u saaraysaan kowadhaha, mise Habar Yoonisoo dhan baa u nisbaynaysaan waxa weeye arrinkaa? Bal waxa weeye kolley ciidagalaatiin dhammaantiin. Bal intaa Daawudow aniga iga soo jawaaba arrinkaa, ma waxa weeye Cabdiraxmaan Cire iyo xukuumaddiisa iyo wuxuu wato ayaad godobtaa Liibaan u nisbaynaysaan, mise Habar Yoonis baa u nisbaynaysaan? Bal aniga waxa weeye labada midun ii sheegay saaxiib horta.
Horta waxa weeye ina Gaabuushku Liibaan ka cawda, qabiilkamuu caban. Liibaan bartaasuu inoo soo fadhiistay, wuxuu yidhi ina Gaabuush baa maalintaan soo degayay iga celiyey madaarka, warqadda ii soo diray, iminkana isagaanu haysanaa. Markii dambena isagu ka hadlay arrinka banka Qool Cadayna, wuxuu yidhi isagaa mashruucan qaatay qandaraaskiisa. Markaan yidhi aniga laga dhex mari maayo oo bankayga inta dad lagu wareejiyo la iibsan maayo, anna idinku raaci maayo, taana waan kaga hor yimid buurina Gaabuush.
Qoraalka Liibaan ugu qorin naadir xogogaal baan tahayne Taygarow.
Qoraalba maahe, live buu hadlay.
Liibaan muu qorintii.
Livekiisa ma dhegaysatay?
May, livekiisa waa kaga hadlaayee kule, anigu livekiisa waan hayaa, aniga hay odhan ma daawatay waa ka Liibaan inta markii Banka Qool Cade kadib wuxuu yiri Liibaan markii lay qabtay ayaan maxay ahayd qoraalka Facebookiga lagu soo qoray buuri.
Banka Qool Caday maanu ka hadal.
Marka Liibaan meel uu haba yaraata u badaatay qoraalka Liibaan uu soo qoray ma jirto.
Wuxuu yidhi
Xaqiiqan qoraalka Liibaan muu qorin.
Qoraalka wuxuu yidhi Facebooka lasoo dhigay waa hadalladan idhi buu yidhi afkayga
Waa hadalladuu yidhi, sax, waa taxsantay, laakiin isagu soomuu qorin.
Yaanu soo qori, laakiin waa hadalladu ku yidhi ayay soo qoreen buu yidhi. Wax qaladay.
Waa la jabsaday Facebookiisa, waana lagu soo qoray, waana la xidhay ninka. Ninkana Habar Yoonis dulmano ma ahayn, ninkani Khadar buu dulmanooyey. Inaad artaygana waa malli qaba iska daa, walaa Ciraanu dulmano ahayn, walaa Jaamac baanu dulmano ahayn, walaa cid kalenu dulmano.
Adigu horta kole adigu fikirkaaga unbaad ka hadashay.
Ninkan nin Khadar bay is haystaan, Khadarna wax kale laysuma haystee, xisbigan ciddii lagu wareejin lahaa laysku haystaa.
Xasan,
Horta adigu fikirkaaga ka hadashay, laakiin waxaa aaminsanay ninka inay Gaabuusha inay is haystaan unbaan u aaminsanay, oo arrimo badan ay iskaga hor yimaadeen. Uu ugu horeeyo arrinka banka Qool Caday ugu horeeyo oo mashruuciisii la kala qaatay baan u aaminsanay. Marka kolley doo adiga fikirkaaga ninkaan soo dhaweyn.
Tiger, adiguna waan kusii salaamaya, khayr baan idin rajeynaya dhammaantiin.
Ah, sidoo kale soo dhawow ninkaa ay ugu qorantay Maxtu.
Wandhow iska soo fiicnid.
Alxamdulilah. Adiga maxay kula tahay, Liibaan ma waxay is haystaan Khadar mise ina Gaabush, wasiir Khadar?
Liibaan waxay is haystaan Khadar iyo ina Gaabsho, waa isku dhinacnayo.
Marka maxaad kula tahay? Ile Liibaan wuxuu yidhi anigu ninkaasaanu is haysanaa ina Gaabush, oo muu oran Khadar. Mar hadduu keebay, sidee kula tahay?
Khadar Khadar ma odhan waan is haysanaa, laakiin Khadar waa ninka daaha dabadiisa ku jira, ma garatay?
Ile Liibaan Haye.
Laakiin ninkay toos isku qabsadeen ina Gaabush uu ahaayo, dee ninkii diyaaradda ka rogay ee yidhi ninkaa soo qaadina wuxuu ahaa ina Gaabush.
Haye.
Ma garatay? Markii halkan la yimidna wuxuu ka yara hadlay xisbigu ka yara hadlay dhexdiisa oo inuu moogiyo waxbuu ayuu yidhi ina mooga ka soo ayaa ka mujtamac badan ninkan kale.
Iyo banka Qool Caday.
Iyo banka Qool Caday uu yidhi 3000 baa laysiiyo, jaraayid shir jaraayid qabaa laygu yidhi. Ma garatay?
Dee banka Qool Caday wuxuu yidhi way iibsadeen buu yidhi, dowladani mashruuciisi way kala qaateen ee dadkii unbaa lagu dhici karin, dadkii deegaanka laga baqanaya.
Bankan waa wax soo taagnaa buu hayo in badan soo socdo, ilaa tii Riyaale ilaa tii Siraayo, mid walba way isku dayday inay xidho. Ee dee sifihii ay u xidhi lahayd baanay sheeginba. Ma waxaa u xidhaysaa dad gooniya? Ma waxaa u xidhaysaa dadka deegaanka? Bal cidda aad u xidhaysaa noo sheega unbaa laga laayay oo warkoodu ma caddaa. Dadka deegaankuna waxay leeyihin haddii annaga aad noo xidhaysaan, noo ballan qaada markaa xidhaan furayaasha inaad noo dhiibaysaano xilliga jilaalka oo aan furanayno.
Haye.
Iyana waxay leeyihin laydin dhiibi maaye, meesha waa la oodaya. Marka halkaasaa la iska dhaafsay. Dee boqorkuna waa kii ka hadlay yidhi haddii furayaasha loo dhiibayay dadka deegaanka, annagu waxba kama qabno ee waanu ogolnahay haddii furayaasha loo dhiibayay deegaanka. Haddii kaloo aanay hayna.
Marka waxaad u jeedaa Boqor Raabi baad u jeedaa hadalkiisa.
Boqor Raabi, haa, waa kii ka hadlayay maalin dhoweyto. Haddii kaloo aanay saa hayna, annagu kuma jirna buu yidhi, dhulkayga cid la siinayaa ma jirto iyo cid loo xidhayaa toona.
Waan garta.
3000 oo qoys baa noo daaqa buu yidhi oo ku wareegsan meesha. Marka waxa weeye dee warkoodu ma caddaa. Diiwaanaha wuxuu galay siyaasad buu yaro galo. Dee ina ninkana inuu xisbiga wax ka dhaqmu doonayaa Dhukuran ka yaro Dhukuran soo maad arag?
Ma Khadar?
Inuu xisbiga wax ka dhaqmu doonayaa oo inuu mogahan iyo waxaan iminka soo gelaya dee anaa ka soo horreeyey buu leeyo, isaga laftiisu han buu leeyahay dee.
Haye.
Siduu ina mooga hanka u leeyahay ayuu isaguna u leeyahay, ma garatay?
Marka labada nin haddii marka ay sheekadaasi jirto, maxay u kala reebi waayeen? Salaadiin buu Cidagala leeyay, maxaa labada nin loo kala reebi waayey?
Ciidagala salaadiinna maraniyo salaadiinta goormaa ugu dambeysay? Waxaa ugu dambeeyey Xaaji Cabdiwaraabe iyo maxaa tolay Sultaan Maxamed baa ugu dambeeyey.
Marka Khadar cidna waxba uma sheegtaad leedahay.
De inaad hadday salaadiin jirto dad jiraan, berigii horeba waa kuwii hor yaaci jiray. Kanna iyagaa suldaanu ah, kaa uu ka cabanayana iyagaa suldaanu ah. Waxay garan waayeen kanna u yeedha, kanna u yeedho, meel intaa fadhiistaan maxaa isku haysaan dhe? Markii kursigii ay saareen unbi faryaro bidix ka baxeen, nin meel dambe ka hadlaya maad aragto, amba suldaanahaada amba caaqilahaada.
Imanka ninkii Habaryoonise
السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم.
Saldanadii wuxuu Cadde Guduu yidhi Ciraa sameeyey, wuxuu gaadhay inuu Cadde Guda yidhaahdo Ciraa sameeyey buu yidhi. Hadda waa nin
Cira ka sameeyey dee goor buu sameeyey? Uu ka horreeyo Suldaanbu weli ayuu in badan ahaa Cadde Gude.
Reer dhan suldaan u ah. Deme Suldaan Maxamed baaba marka hore caaqilka wuxuu ahaa Yoonis buu ahaa, haddana waxaa ka dhigay suldaanka Suldaan Maxamed baa caleema saaray.
Dee isagoo suldaanka ah baa guddidan Garxajisna guddoomiye looga dhigay. Marka dee bal dadka iminka nala doodaya waa dadka kule Caddo Gude suldaan muu ahayno, Ciraa sameeyey. Ayaa haddana Ayaa haddana Liibaan u doodaya.
Anaa kula dooda. Anaa kula Horta dhegeysanaa, anaa kula dooda inaan
Markii Gacan Libaax la iskugu tegay lagu shidayay eedhe, suldaan buu hayaa, Cirab baa madaxweyne ahaa markaa.
Dameeyayaanu xitaa madaxweyne ma ahaan, waxaabuu aaminsan yahay inuu Ciro sameeyey Caddo Gude.
Goor buu sameeyey?
Horta imka aniga Imka ilaahay ma eg horta ilaah baan ku Aniga imka
Afhayeenku baa laga dhigay. Afhayeenku baa laga dhigay.
Nimanka imanka Abaryonis le waxbaa tola waa ninka cuqdada Caddo Guda ka hayna Ciraa sameeyey.
walo anaa habluisa Bablata imka anaa afka qori kaa gelaya wallahi.
Liibaan baan u doodaya. Magacna Liibaan baan u doodayayo.
Aniga annaga Habar Yoonis waxba iskuma hayna, dowladdaasi iyo ninka dowladdu ayay wax isku hayaan. Habar Yoonis maxaa dee waxba iskuma hayaan dee, ismanay qaban.
Dema imanka nin imanka Caddo Gudu bartan ka aflagaadeynayuu yidhi
Laba nin oo nina Habar Yoonis iyo nina Ciidagalay oo madaxtooyada jooga ayuu may ninkan is hayaan, amba ha xidhaan amba ha soo daayaan amba, laakiin Habar Yoonis daadeer, Habar Yoonis cidda isma hayn iyo Ciidagalay iyo isaga toona isma hayaan.
Anaa waa sanay inaan eeg.
Waa lagaa qaaday ee nimanka sheekadoodii baa noqotay in Caddo Gudeba uu nin Habar Yoonis intuu bartaa noo soo koro uu idhaahda Caddo Gude mabuu ahaynba suldaan buu yidhi oo Ciraa sameeyey.
Dee waa la dhaafaayo, kaa waa runtaa unbaa la idhaaye.
Cuqdadu ninkaasi nala soo galay ka waran ee uu Caddo Gude uu qabo uu nala soo galay ka waran intuu bartaa uu soo qabsaday.
Adeer hore buu jiray, beri hore la caleem saaray, beri hore la caleem saare, laakiin afhayeenku baa laga dhigay markii Gacan Libaax lagu shirayay baa laga dhigay afhayeenka. Markaa salaadiinta unbuu afhayeen u ahaatee, laakiin dee weli wuu jiro, in badan buu jiray Caddo Gude.
Imanka bale midbaa wuxuu soo qoray Caddo Gudoo guddoomiyaha Garxajis buu yidhi, maaha suldaan. Miyuu reer buu suldaan u yahay hadduu guddoomiye Garxajisiyey isagoo suldaanaa laga dhigay? Markaa dee waa dadkaasoo miidha imanka kii xaggan ka degay, imanka ninkaas waa isku ray, imanka qofka waxaa soo qoray.
Ilaa maya horta oo Blato Anugu horta anugu walay qurbaan jooga, waxaan deganay New Zealand baan deganay, laakiin anigu waa leeyahay, laakiin Turkiyo caqli samaysta, walay caqli samaysta bal horta dib isu noqda, dib isu bal dib isugu noqo, wixii ku dala sheega laga daweeyo.
Inaad waxa weeye, horta waxa weeye.
Eeg habroon anumay, laakiin waxaan nin haba jaraa oo maxaa ku aada madooba. Waxaan soo maray anu 7 sano ilaa Aslam, waxaan ahay gudoomiyey Aslam baana aadamada anay inaan kitaabka Qur-aanka muhiimadda, laakiin weligii ma maqaldi. Marka anigu Aslam aan waxaan ahaa inamadii baracsoo galay kitaabka Qur-aanka. Aniga talaygu waxaa Axmed Mire maanti Axmed Maxamed Silaayo ku dhawaaqay lahaa talaygu waa haween Axmed Mire maxaan ku lahay Hargeysana ku dhawaaqay intaba. Eg waxaan anigu waxaan joogay maanta Samata Axmed baan habeenkaan joogay, laakiin waxaan taliskii ataqaan habuura haba jeero haba lix steedkana waxaan ahaa inaad lix steedka urkii afraad gootay lixaad baana koorsidii afraad baana waxaa iga horsay saddex koorsa iga horsay Aslam koorsa afraad baana. Markaa inamadii baraasaba galay baana saddex bad baa ku dhacay. Haddana marka aan dhacawa haddana waan soo noqonay, waan dagaalamay Burco. Ag waxaasoo dhan anoo soo laqay. Imkaana waxaan jooga qurbaan jooga, New Zealand baan jooga, alxamdulilah. Hartadeena waa 11, waan isku baranay, laakiin inaad waad la yaabanay, wallahi waxaan la yaabanay reer Somaliland.
Maxaad la yaaban tahay?
Inaan waxaan la yaabanay inaad intaa anu qeybaan ka soo dagaalama jiro, wallahi. Waxaan kasoo dagaalamay ilaa galbeed, waxaan kasoo dagaalamay ilaahay baan ku dhantay basla degaan saamsu waxaan leeyahay.
Gabiley.
Gabadhi maaha, waa wajaaleimka meesha hadda waa kasoo dagaalamay.
Waxaan ka soo dagaalamay meesha arabku degaan intaba anoo hadaa bariga jooga. Maxamed Kaahima intaa watay, Maxamed Kaahima intaa marba weli jiray. Isagu wuxuu ah wasiirka gaashaandhigu ah, taliyaha ciidanku ah, marba meel buu noo diray. Bariga galbeedkana waa loo diray bariga. Intaa waa la isdabamarin. Eg, ilaahay baan kurtay ninkii amray wuxuu ahaa Maxamed Kaahin in la galo buuraha inta kaabinkaan bixini sidaasaadkii waxaaba ag wixiiba dadku waa walaalo, laakiin inuu sidaas ku dhegan oo isjecel adna wallahi ala ma garanayo. Cabdiraxmaan waa madaxweynigii, waa boorkaygi, waan jeclay, waa madaxweynigii adduunka, isagaan u jeclay, isagaan u qaybiya, laakiin maasha Allah dee sharafi qiimaad. Laakiin waxaan la yaabnay nin maxaa la yidhaha imka le waxbaan soo qarxinaya, waxbaan liibaan iyo waxaas inaan waa inoo edebdaro.
Waa ciyaal suuq nimankaasi naga daayo.
Wallahi waa inoo ciyaal suuq wallahi.
Waxuu soo qarxin maaye adeer, haddii meesha uu fahmi waayo inuu iska noqdo unbaa hayay. Waxbaa soo qarxinaya wax lala yimaado maaha.
Anoo madaxweyne weligii alle aadamadoanayo wallahi.
Maxaad u aragtaa adigu
Weligii maad maqashay nin aadamadoa ayaa halkaa maray ama agaasima ama agaasima xataa agaasima.
May maanu maqal, maanu maqal. Adu dowladdan saad u aragta kursiga sidee ku kortay? Marka hore ma si wanaagsan bay kursiga ku koreen mise si kale? Ilaa marka horeba dowladda nidaamka usoo martay mucaaradnimada markuu Muuse haystay.
Deena maya, waxay koran waa shalay ba koran, shalay ba koran. Waayo dee waayo saddex xisbi baa jiray, saddex xisbi xaq boolin xisbi.
Haye, marka kuwa buurta kore
Fiican. Dee kuwa buurta kore waxa weeyaan markii hore dee intaa, laakiin haddana eg haddii shalay la eego inaan waxaa jiray saddex, waxaa Kulmiye iyo Wadani iyo maxaan ku rahay iyo
Haye.
Abadu ka baxay, laakiin dee waa intaa de koley inagu saarsan waxaan eexsanaynaa dee dadka shacabka ah.
Haye.
Marka ilaa Ciise badan oo u codeeyey baa jira, maxaan ku rahay, wadan haba jira inta badan 80% waa coday. Laakiin anigu wallahi Wallahi inaan weligay codeyn anigu koley ragga ka soo horjeeda baan ah.
Cid walba cid walba cod.
Adigu Adigu keebaad ahayd?
Rumashiya. Anigu Kulmiyana.
Haye.
Laakiin anigu koley raggii ka soo horjeeda baan ah, Kulmiye, maxaan ku rahay, Wadani.
Dee soo Aadan Madoobe ma tihid?
Dee anu Ilaahay baa gadhi inaa waanay, laakiin ag raggii maxaan ku dhahay weligay baa ka soo horjeeday Wadani in loo codeeyo laakiin haddana dee
Waa dad
odayga tuugaa iyo wixii inaan wax badan caaqil tuug waxa kole aniga waa laga badi dadku, laakiin anigoo sida aqoon badan ma laha, laakiin waa iska badan labeelo waad dareemaysa dadku ina
Dadkii xisbiga lahaabaad ahayd.
Tinan dadkii lahaa samaystay laakiin haddana ee fasaxay ee saa muse horta anu wallahi yoblata anu habrool masha Allah. Dee anugu koley saa muse surakan ahayn, imkana surakanay, imka wax soo noqonaya horta ruma ku sheega, imka Muuse Bixi inuu soo noqonayo baa igu wallaahi ruma ku sheega.
Xisbiga Siiraanya iska lahaa xisbiga.
Muuse
Wuxuu soo noqonayo waa 80 jir.
Yaa tira
Haa.
Waa 80 jir, wuxuu soo noqon Muuse waxba ugu haray.
Siiraanya.
Yaa sira wallahi soo noqonayo bilaa soo noqonayo tulaa Muuse wuu soo noqonay, ruma ku sheega.
Adeer, waxba soo noqon maayo, dadkaa dhallinyaradaa buu banaynayaa.
Haddaba imka iyagoo kan imka meel dhiman kan madhanyara imka odayga Cabdiraxmaan
Isagu waay muxuu yahay isagu?
Hadda imka Cabdiraxmaan iyo Muuse Bixi baa tartamaya hadda 2030-ka, 2030-ka wallahi.
2030 tartami kara maayo iminku.
Wallahi yo bilahi tallahi, Cabdiraxmaan iyo waxa tartamay.
Ina Kaahin iyo isagu toona tartami maayo.
Ilaahay baa ku dhasay, Ilaahay baa ku dhasay Cabdiraxmaan iyo wallahi Cabdiraxmaan iyo Muuse Bixi baa tartamaya hadda u talagal. Jeegaantana way soo noqonaysa, jeegaantana waa tan way bilaabaysaa wallahi.
Aadan Madoobe Maanu tartamayn Aadan Madoobe.
Lama wallahi.
Waxay idiin bilaabatay dee jeegaantiina. Maxaa annagu jeegaan idilma anaan hayne.
Anu imka anu
Adeer, waxaad tirahdeen xisbi noo soo saar. Xusbi noo soo saarana tirahdeen, xusbigiina waa idiin soo saarnay.
Ilaahay baan ku dhartay, imka waxa tartamay horta ma warsaynaan imka waxa tartamay wallahi oo bilaa tartamay baan ku sheegay wallahi.
Aadan Madoobe- Aadan Madoobe waanu
2030 imka waxa Musabbix iyo Cabdiciro wallahi ciyaarta.
Ilaahayna gaarsiiye, ilaahayna gaarsiiye.
Ilaahaygaas masha Allah dee imka insha Allah.
Aadan Madoobe miyaanay tartamayn ninkaa Maxamedow maanu
Ma inaan imka dhagadhagi baa ciyaar, imka kubadii caalamtii baa ciyaarna wallahi dee anagu kole ciyaarta imka.
Aadan Madoobaha waanu dooran lahayn ba hadduu mar labaad tartamee.
Inaan maya wallahi inaa sharabo qiimada sharabada, laakiin imka kubadda ciyaarna, laakiin hadda imka waxaan sideen habarool iyo maxaan ku dhahay gracis hadda ciyaarti, laakiin imka waxaan taageerana wallahi habarool hadda.
Marka Aadan Madoobe waad ka saartay meesha.
De ma aadmadu imka hadda waa kusoo imka dhagaley ciyaar ba ciyaaran ciyaar.
Haye. Maxamuud Xaashina, Maxamuud Xaashina.
Cabdulkaadi waana horta ninkaagana aadamado, anagu musharax dambe ma lihiin.
Waa iminka maxaa shee waxaas imka ma joogaan waxaas.
Cid allaale cid doontaan soo saara.
Kaah maanu wadan.
Warka ay waxaas inaan horta imka waxaa laku haystaaba Kulmiye iyo cod baa imka tartamay. Waxaas baa xaafad Kulmiye iyo Wadani.
Marka Maxamuud Xaashi maxaad uga saartay meesha?
Dee maxaa xagu haysta? Waa kii maalma. Waa la sheegay.
Maanu ka haysan xisbiga kah maanu haysan.
Dee hadduu haystay inaale waa kii maalma, ilaah baan ku leeyahay.
Dee wuu tartamaya, wuu tartamaya isagu.
Waasa, laakiin eeg, isagu wax laga yaabaa inuu soo saarto kolley nin yaroo kale cusub, laakiin wala imka ruma ku sheegay inaan
Isagu madaxweyne u tartamaya.
inaan Horta inaarkii baa tay qiimaada sharabada horta ruma ku sheegay wallahi yoo blatra imka siyaasadu anaa ku fahansan waxa weeyaan waa imka waxa imka madaxweyne sharaxaya waxaa weyn waa labadii madaxweyne ee hore, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan, bas labadii ka saddex wixii ka sokeeya, laakiin
Muusaa noo wanaagsan baanu ka helinahay.
Intaa ilaa intaa weyn wallahi, laakiin wax kale wallahi inaan jirin.
Bal waaye.
Imka baarlamaankii waxaa imka aan ku tartano imka wax lagu
Ka saddexaad inoo sheeg Maxamedow, ila Cirre iyo Muusad inoo sheegtay, ka saddexaad maanu Maxamuud Xaashi ahayn?
Haddii Ilaahay ka dhigo, haddii Ilaahay ka dhigo, haddii Ilaahay.
Xisbiga ka hayaala imaka xisbiga ka.
Inaan xisbiga galaa inaan haba jaro maaha inaan Maxamed Kaahin baa imka halkan taagan, laakiin
Maxamuud Xaashina.
De maxaa inaan waa kan wadani horta soo kan wadani afar wasiir buu ku leeyahay. Horta maxaa ka xunaa?
Haye.
Afar wasiirna kuna wasiirka waxbarashada, wasiirka cadaaladda, wasiirka maxaan ku dhahay diintii waa qabta waxaba miyaanu isagu aan miyaanu ahayn.
Anigoo dhegeyso, wuxuu doonaha lahaadee idinka saddexdii xusbina idinkaa leh.
Marka waa muxaafad baabad leedahay ina Xaashi.
Waa maxaafad isagaba imika shalay kulaa shalay mid khudbadiisa dhegeysan hala doorto maxaan ku dhahay gaarigan raaco wadani.
Soodigii dhegeysanaya ma?
Wallahi ninkaa ina Xaashi mucaarad iyo muxaafidba wuxuu yahay lama garanayo.
De inaan wadigii maqlay, inaan sharafo wadigii maqlay inaan Wuxuu kulaa
Haye.
Ya, maxaa la
wuxuu kulaa anuu waxaan labeeb baan.
May gaari kale ayna wala waday buu yidhi gaari.
Wuxuu labee baanay buu.
Gaari ha saarnaan, hal gaari baa saaran.
Labeeb. Wuxuu labee baanay.
Wallahi Labeeb baan.
Haa. Markaa dhinaca ma raacsan.
Waryaa, labeeb waa maxay? Ma dhigin labeebna.
Inaa wallahi.
Kaasi waa
Waa ninka aan waxba aan nin naag toonaan.
Ninka nin iyo naag toona ahayn. De waa inuu qofku amba muxaafad noqdo ama mucaarad, waa inuu dhinac loogu soo hagaago inuu noqda. Haa, ma wanaagsan imanka ninkaa.
Bahasha ma fahas, wax ma inii sheegaa, bahasha ma fahansanin.
Horta ninkan nimka ku saaran naga tur. Horta ninkan waa ninka iska sigaaba lebebe marka nooca.
Waryaa, waryaa, xasho Maxamedow, waan ku caayo wallahi, hay caayin.
De ma walaa ku caabaa.
Maanaa nin naaga
Ninkani si wanaagsan buu hadlaya Maxamed.
Horta
Wuxuu kasoo horjeedaa dadka aan muxaafadna ahayn, aan mucaaradna ahayn buu kasoo horjeedaa, dhinac loogu soo hagaagaan lahayn.
May political
Ilaahay baa ku dhe, ilaahay baa ku dhe. Horta anigu waxaan maar koobaan anuu kulmeelay wallahi aslamna waa lahaa.
Waa nin mucaarada Kulmiye ah ninkaas oo weliba
War Kulmiya waa argayga, sida xoolahan Kulmiya u iibgeynaya, anaa
Inaa haddaba inaa waa see haddaba anoo Kulmiye taageero badan bay leeyahay.
Waa nin Waxa weeye dadkii Kulmiye iska lahaa Aadan Madoobe ah weeye, mulkiilayaashii xisbiga.
Ma galay, ma galay, ninkan ma galay.
Haa, Siiraanyo yaa malaa Siiraanyo bay garanayaan dadku.
Markaasoo Silaay ma galay, laakiin in mujaahid ah inaan anagoo 16 jira ayaan aslam ayaan galay wallahi. Awaare 16 jir baa wallahi. Waxaan dhiganay kitaabka Qur-aanka walaal, waxaan dhiganay iskuulka Burco Sheekh Ibraahim.
Ar haddaba ka yara baxo, su-aal baan ku weydiinaya.
Maxaa igu baxaya inaan haddana inamadii Burco soo galay baan xabadii macaantii statekii dowlaadkii inamadii soo galay baan ahaa.
Haye, ku soco. Bal ku soco Ninkaasaa su-aal weydiinay.
Waa su-aal baan ku weydiinaya, iminka maad ka shubsantaniyow?
Bal waaye, ku soco, su-aasha weydii.
Ma inaan Anigu duhur baan joogaa imika, anigu waxaan joogaa New Zealand, waa Koodii wallahi waa koodii.
Waa duhur ba isaga u tahay.
Haye, dhegeyso, ee salaam soo maad ahayn?
Ah.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Aduu markaa imisa jir baad markaa?
Bal waaye,
Salaam baan kaa weydiinaya.
Hooyada aabbaha mis qabin.
Bal su-aasha weydiinaysa u soco.
Maya, salaam baan su-aal kaa weydiinaya.
Ah, okay.
In markii eslam aa ahaydeene aa duurka ku jirteen, ma waxa u dagaalamayseen Somaliland inay gooni u goosato, mise waxa u dagaalamayseen in rajiimkii markaa waddanka haysto laga saaro, dabeeto Soomaali ay madax kala doorato?
Intaasay weydiinsa.
Haa, su-aashaasaan ku weydiinaya.
Haa, wallahi oblate, waxaan dagaalamayn inaan goosano ayaan dagaalamayn waayo.
Haddaba esana maad ahayn aduu?
Inaan ahaaba igu wallaayo horta anigu dee adigu waxaan ku edma laakiin
jiid baan Esana macnaheeda ma taqaanaa?
No, haddaba islam eg, anaa eg, Silaaya sameeyey, Silaaya sameeyey, Silaaya Axmed Maxamed Silaaya wuxuu sameeyey.
Haye, esana macnaheeda ma taqaanaa waxay tahay?
Yaa aslam Somali National Movement eg.
Ah, Somali National Movement.
intaa laakiin Eg.
Markaa Somali National Movement waa maxay? Waa ururka dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed.
eg haye, laakiin dee haddana eg, waa siyaasad, haddaanan ku qabsan, haddaanan Soomaalida kale.
Gooni goosadun bay ahaayeen berigaa dee. Adu waa markii dambe ah baa noqda.
Eg.
War waxaa lagu dagaalamayay inaan la kala goyn Soomaaliya.
Inaan Haddaba inaan eeg
Siyaad Barre meesha laga saaro.
Yaa marka SRC mataqaan, S waa jabada jirtay markaa aniga iyagu markaa way waqtiyeen waxaa oran jiray SSDF, maxay oran jiray SSDF?
Waa tii Majeertaanda.
Hay, magaceeda sheeg, SSDF maxaa loo jeeda?
Haye.
Arwaa tii iska baaba'do, tii Majeertee baa Cabdillaahi Yuusuf watee.
Haddee inaan calankii Soomaali anaguna waxaan siinay calankii laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ayaanu siinay maanta.
May.
Waxaa
Calanka waxaa lagu sameeyey markii la soo galay baa calanka la sameeyey inaad Esram calan kale lahaa jirta.
Dabanacasi nacas inaan hooyada caynan walaasha.
Esram calanka
inaan calanka waxaa lagu sameeyey aan 5 iyo sideedkii waxaa lagu sameeyey meesha le maxaan ku leeyahay, heer baa lagu sameeyey calanka. Sanad markuu haystay Siilaayo, 4 iyo sideedkii baa loo dhibay xilka. Waxaa markii dambe maxaan ku leeyahay, 5 iyo sideedkii, horta dee YouTube way ku jirtaa, wax kasta way ku jirtaa, laakiin 5 iyo sideedkii ayaa maxaan ku leeyahay ayaa calankan marka hore Allah akbar ku qoray, Allah akbar bis keliya.
Heesaha SNM ta loo qaadashay Allahu akbar baa ku jiri jirta.
Allah akbar waa markii dambe laa ilaaha maxasullah 5 iyo sideedkii. Markii dambe Silaayo adna dib lagu celiyey 5 iyo sideedkii ayaa adna anu 6 iyo sideedkii baa markaa Awaare. Waxaana saddex koorsa iga horsay keliya, saddex koors waxay iga horsay laba gooto, maxaa ku dhahay, baabla iyo gooto, hal gooto baabla iyo hal gooto maxaa ku dhahay
Baabulaahi.
Awaara tii afraad baan ahaa. Aniga saraakiishii marka anuu maxaa nooga marka isagoo macalin waa macalimiinta waa badan, macalimiintu waxay intii taalada waxa waa ku jiray nimankii imka qaarba way dhintay, intii badnaba way dhintay, kolley way dhintay. Waxaa imika nool kolley Yuusuf Cabdi Gaboobe, Yuusuf Cabdi Gaboobe, Yuusuf Cabdi Gaboobe ah macalimiintii.
Micnaheeda noo sheeg.
Dee Aslam inaan waa taqaana Aslam dhaweyntaa aan anagu ku dhumaansanay wadanka.
Anigu waxaan u aqaanaa sayidunaa nabiyunaa Maxamed. Adu maxaa u taqaanaa?
Bal soo dhawo.
Dawaanta,
Adu xagee ka soo jeedaa?
Salaatullah
Bal soo dhawo.
Dhaweyntaa salaatullah calayhi wasalam.
Sayidunaa
Waa Somali National Movement weeyaan yow. Islaanta lagu sheegay Somali National Movement, ururka dhaqdhaqaaqa Soomaaliya.
Ilaa Ilaahay waa kaay maqlay, ilaahay ma ku sheegin wallahi. Anu intaa waana Awaare horta aniga macalinkayga waxaa Yuusuf Cabdigabaa ka nool oo Hargeysa jooga.
Yuusuf Cabdi Gaboobe.
Odaga Yuusuf Cabdi waa macalintaydii, waa odayaashii Waaweynaa.
Soo dhawo. Ninka MQ adu xagee ka soo hadlaysaa? Yaa maxay kula tahay?
Marka dee anigu koley
SNM SNM maxay u dagaalamaysay SNM? Inaynu ka go'no Soomaaliya mise inaynu Siyaad Barre un laga tuuro meesha?
Sida runtaa ma ahayn haddaan dee lay aminka wax soo noqon maayaane. Sida runtaa marka hore waxay ahayd in laga rido dee Siyaad Barre meesha.
Ayay ahayd.
Ayay ahayd.
Ninkaas.
Laakiin realitigu wixii kacdoonkana ka bilaabmay ilaa 61-kii waxay ahayd diidanaan la diidan yahay koonfur iyo administrationkii dhacay, siday u maamuleen iyo dee siday wixii ka soo baxay. Laakiin korneylada nimankii amka xilka ka tegay oo kale ayay ahaayeen nimankii aragtida qabay goosiga.
Ame anigu horta shalay wuxuu naga yimid shalay labada wuxuu naga yimid, maxaan ku leeyahay, 85-tii baa naga yimid. Anigu horta wuu iga horreeyey Muuse Biixi, laakiin dee horta saraakiishii Ilaa raay saraakiishii ugu horreysay imika waxaa ka nool raggii waxa ka nool mataqaana taariikhdii raggii sameeyey Aslam.
Markaas Sigaanye iyo tiimkiisa ahaayeen.
Waxaa ka nool maanta Xasan Cali Abubakar baa ka nool. Maya, Ismaaciil Abubakar, Ismaaciil Cali Abubakar baa ka nool. Cumar Carte Qaali wuu dhintay. Maxaan ku dhahay, raggii sameeyey Aslam waxaa weyn waa Somali National Movement, waxaa weyn waa raggii sameeyey. Laakiin Muhiimaddu waxaa weeyaan imika waxaa ka nool Ismaaciil Cali Abukar oo Imaarka degan. Inta kale wallaahi ma noola. Cumar Carte Qaali ma noola. Jaam Maxamed Qaali ma noola. Maxaan ku dhahay, yaa nool kale?
Cumar Carte Qaalibka aad noo sheegaysaa, ninkii Muqdisho fadhiyo ahaa, ra'iisul wasaaraha ayaa ku dhawaaqay.
Hadduu meel sameey Meel raggii sameeyey baa aslam hadduu
Horta dhegeyso. Isla muu ahayn de Cumar ninkaad sheegaysaa.
Uu ahaa, inaan uu ahaa.
Ina armo ahayn, ninkii ku dhawaaqay buu ahaa gobolada waqooyi galbeed.
Wakaali Raggii la xidhay meelaan, raggii la xidhay meelaan.
War waa tii markii dambe lasoo daayay loo dhiibay niyo ra'iisul wasaaruhu ahaaba, ninkii ku dhawaaqay buu ahaa. Eedh, waqooyi galbeed ciidamada jooga ha isku dhiibaan Asra.
Haddaba inaan anugu ma Taalada haddaba anuu ma hayo, laakiin ag
Dee dadka soo
Ismaaciil Cali Boqor, Ismaaciil Cali Boqor, Cumar Carte Qaalib, raggaas ragga la xidhay toddoba dilka loo xukumay ee adduunku u qayli, Maraykan u qayli qayhaan, laakiin lasoo daayay markii dambe. Si aad baray maalintuu baxay ku yidhi intuu ka baqay Isaaq ayuu yidhi Cumar Carte Qaalib ayaan u dhiibay ra-iisul wasaaraha. Isaguna waa kii inaan anagoo cadowga sidaa u horfadhina oo Berbera aan saa agtooda joogno, inta Burco ka qabsanay, Berbera aan saa u taagnay, ayuu Cumar Qaalib ku dhuftay, ayuu yidhi ciidamada waqooyi jooga ee Soomaaliya aan ka baxan.
Islam dal lama xoreynayo, na dhegeyso.
Hobkiiba Ilaahay baan ku dhintay maantaasaba hobkii Burco.
Adeer Islam, dad lamay xoreyn, dhegeyso, dal lamay xoreyna, mid dhalay xoreysa ma jirto. Markii lagu dhawaaqay layidhi gobolada waqooyi galbeed ha isku dhiibaan.
Adigu waa Inaan adigu qorigaa daba, qoribaa daba laga haya.
Meesha cidlaa bay soo galeen.
No, adigu haddaba inaan saadkeo adigu adaalkiisu saa mad u ma hadashin wallahi. Kitaabka Qur-aanka Ilaahu iimaankayga, kitaabka Qur-aanka igu wallahi ogu bilaa talay ag anuu imka qurbaan jooga wallahi, laakiin inaan waxaan ogay maantii anugu aan Berbera gallay.
Maxaa joogay? Ciidan sii qaxayin baa joogay oo ka daba tagteen oo layseene ciidanku sii kulayeysteen.
Daarad batay mise inaan daaradki waa anugu inaan anugu di buurta maanta yaa haysta? Adigu cal ii sheeg haddaad markaa joogtid, cal ii sheeg.
Xagee?
Talii sanankii markaa haystay maanta erini kuma joogto.
Ciidanka Berbera galay waxa haysta Dhega Weyne.
Wanaati naasu ay imka talii markaa talii markaa imka
Waayo, meel TV ka daawan ku badbadinay.
Carishe daaradka talii haystay ilaa Dhagweyne barnaamij haysane.
Dee Burco waxa haystay Wareer in Burco mar
Talii markaa inanka ma waxaysay inaan ninkii loo jeeday launase allah ma u dhintay waa taqaanaa inaan sheeg ninkii Muuse Care markii maxaad kahayn labadaasa see kale oo see arsheeg maxaad kahayn tali waa laakiin ninkii haystay qaybta bariga arsheeg ee Habrows Muuse Care arsheeg.
Ma garanayaanu, run baan kuu sheegayaa.
Dee inaan Ilaahay naxariistay u dhintay inaan Muse Bidaar, Muuse Xasan Dhukaal, Muse Bidaar, Ilaahay naxariistay. Daad gowrayda anaa ku baryay wallahi. Muuse Xasan Dhukaal mataqaana iyo inuu haasay Cabdiraxmaan haasay mataqaana?
Ma aqaan, ma aqaan, ma aqaan.
Cabdiraxmaan haasay mataqaana? Cabdiraxmaan Lugool.
May, ma aqaan.
Iminkaan ku baraya, haddaan ku baraya inaane Cabdiraxmaan Haase iyo Muuse Bidaar, Muuse Xasan Dhukaal, ilaahay naxariistay. Horta adigu ma garanaysaa Meel aniga odagan Ciro, maxaa la Ciro, nin Ciro midow doortay, maxaa la aan dagaal aan wada galnay. Wallahi Ilaahay baan kultay, nin ka dhooso badan oo ka carar badan wallahi ma jiro. Kan iminka gudoomiyaha xisbiga Wadaniga oo inaan arkayna, Ilaahay baan ku dhaartay.
Bal ninkaas sare loo dhiib, ninkaas sare oo hadal dhade, ninkaas sare xagga sare saara ee Ciidagala ugu qoran tahay.
Waa basawirana Ciidagalow, Ilaahay baan ku dhaartay, Ciidagalow, Ciidagalow ma imka anigu dhulmaantay wallahi ma saana, laakiin meel aanan ka qabsan wallahi oo blatle tuulaan ka qabsan ma jirto. Idinku xunurtii calooshaatiin, caloosh calool baan ku nooshiin.
Maanaga.
Xaggana habris baa, xaggana arbeed ka hegi, xagga imka.
Oo annagu areedha Aroortiina dhegeyso, taariikhdayda ma haysid.
Ilaahay baan ku leeyahay matoqonnimada imka. Ogaaday ma iska celin karti.
Oo intaan ka raray halkaan geeyey soo garan maysid ogaadeen. Waraaba taariikhda soo baro, awaarahan aad ku tababaranaysa ayaa joogay magaaladoodii baa haydo, qayb dhammaan ka qaateen.
Awaare
Magaaladoodii baa haydo awaara laba qayb kala qaybsanay, qaybtay doorkii, qaybta waxay u qaybsanayd ogaadeenkii yaa ka qaatay.
Wallahi oo blatra markaa anigu wallahi kitaab quraanka markaa anu laba xaafood baa anu qaybta ogaada qaybta maxaa ku leeyahay
iyo qaybta Isaaqa.
Aad iyo cidiga.
Ciidagalaada dagaal looga warrami maaye eedhe.
Intaa ma dhaaftaan miya?
Baan nahay lahayn Na dhegayso, annaga iyo irdaha Ciidagale waa isku idlaanay.
Intaa ma dhaaftaan?
Allah yow abuuritaanka iyagii hore maa miduur layloobo amba maa mid laga exdaho ubadka loo diido. Ninkii iga calaacalaya ogaadee buu ahaadee.
Aad maya, horta anigu Daawud Garxis wallahi waan taageera wallahi. Dee sayidkaasna waa walaalii, masha Allah, meel wada